Marka hore u keenteen annaga Garaad Jaamac wuu nagu metelaa nabad iyo colaadba. Firdhiya waa nagu metelaa. Waa laga yaabaa dadkeena shacabka inay waxyaabaha qaarkood diidaan, laakiin Firdhiya dee tale gaar uu u leeyahay ma samayn karee. Talada reer SSC bay ka dhexaysaa. Cabinetka la isugu yeedhayaa, madaxda saroo ka talisa SSC Khaatumo la isugu yeedhayaa. Firdhiya waa soo dhex fadhiisanayaa, isimadu way imaanayaan, go-aan baa halkaa laga gaadhaya wixii aanu yeeli lahayn. Taas saasaan anagu ku dhaqanaa markaan wax go-aan gaadhayno oo aanu aragno inay dadkoo dhan taabanayso. Qodobkaasi waa sidaa. Laakiin haddeerto nimanka maxaabiista anagu hadda uma soo jeedno. Waxaanu hadda waayahan sii daynayno iyo wax hadda noo qorshaysana ma jiro. Warkayga waa cadiya. Laakiin anagu nimankaas dad baanu u sii daynay. Dadkaan u sii daynay 25-ka ah, haddii ay noo sii daynayaan dad, waanu sugaynaa oo ay soo daynayaan. Ilaa annagaba 25 baa nale ka qaaday, 25-kii cidna loogu bedelay male. Marka khasab waxa weeye at least waa inay dad sii daayaan. Kabacdina wixii dambena dee wadahadal iyo in maamuladu is arkaan ayaa lagu khasban yahay. Si walba ay iga warwareegaan, si walba warnabadda aad raadinaysaan maanta SSC Khaatumo dadka madaxdeeda abaa idiin haya. Garaad Jaamacna ma hayo, Garaad Ismaaciilna ma, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna ma hayo, garaadada kale oo reer SSC-na ma hayo. Nimankaasi waa madax dhaqameed, waa isimadeenii. Siyaasadiina hadda meelaha dhaqan ku shiraya inay ka hadlaan maahane, absolutely siyaasadda reer SSC hadda waxba kama weydiinin. Isimadu waa isimadayadii. Dee wixii arrimaha sida Boqor Buurmada u hadlay oo kale hadday u hadlayaan oo waxa weeye de meeshii kaga habbooneed ay kasoo baxayaan, shaqadaa waa loo dirsanaya. Laakiin absolutely siyaasad iyo arrimo maxaabiis iyo arrimo nabadgeliyo iyo in deegaanada xitaa in wadooyinka la furo, cidda gacanta ku hayso oo amarkeeda leh oo nabadgelyadeeda sugi karta oo ciidan keeni karta, waayo waddada markaanu furayno nabadgelya u baahanta. Waa in labada dhinacba ay ka shaqayn karaan, waa in boolis tiro badan la keenaa, waa in wixii labada dhinac ku kala khaldama lasoo celin karaa. Marka runtii awoodda cidda iskale waa systemkan hadda SSC Khaatumo ee dowladda meesha ka jirta. Wallaahi bilaahi tolaahi, ninkii meel kale mara isagaa cirka roobka og. Booliska wax soo qabta iyo nimanka saraakiisha iyo nimanka militariga ah dee SSC bay ka tirsan yihiin, shaksina uma shaqeeyaan. Been idiin sheegi maayo wallaahi. Marka waxaan idiin sheegayaa, nabadgelyadu ciddaasunba idinkala dhexaysa. Nabadgelyadu inaad la fadhiisataan waxa weeye dowladda Firdhiya madaxweynaha ka yihiin ayaad ku khasban tihiin, ama ha dhoweraato ama ha fogaato. Taas waa qodob. Si walba waqtigu isu gurana, intaa anagu aanu sii joognana nidaamka iyaga iyo dowladhiskayaan ku jirna. Arrimaha kalena waa laysaga imaanaya. Annaga hadda wax weyn nagama maqna oo ma garanaysaa aanu hadda sugayno oo meel ugu jirno oo maamulka iyaga inaanu dhaqaale u raadinayno, dowlad dhis ku jirno oo adduunka la dhiilgarayno, Qadar hadda aanu ku xidhannahayo, howlo badanoo xitaa waxa weeye farsamooyina jiro, halkaasaanu ku jirnaa. Howlaha iyagu waa badan yihiin. Maantana dadka halkaa lagu laayay ee Habar Jeclo, dee Habar Jeclo iyadaa waalan oo dawaqsan. Cabdiraxmaan Cire iyagaa meesha keenay inay isaga ka amar qaataan wey. Muuse sidii berigii ay uga amar qaadan jireen inay uga amar qaataan. Marka haddii lasii daynayo Faysal Cabdi Bootaana kumaba jiro maxaabiista hadda lasii daynayo, kumana jiri doono. Anaa hadda idiin sheegaya, waa xaqiiq wey. Sababta waxaa la isdhaafsanaya haddeer annaga hal qofoo sarkaalana lagama hayo. Hadday maxaabiistan shacabka ah ee askarta caadiga ah doonayaan, nimankaa waanu isweydaarsan karnaa. Laakiin annagu nimankii reer Puntland ee aarsada iyo nimankaasaa laga yaabi lahaa inay culays nagu hayn lahaayeen, laakiin nimankaas hadda way sii daayeen. Mana aanan ma garanaysaa hawshaas hadday kusoo daayeen dhowr iyo labaatankaygii waa soo dhaweynin. Marka arrimaha markii laga wada hadlo oo beesha caalamku meesha timaado oo nabadgelyo la helo oo cid walba deegaankii ay aaminto oo waalidan iyo qaabkii ay u fekerayeen ee maskaxda foorartay ahayd ay dhammaato, wadooyinkana waa la furayaa. SSC Khaatumana Somaliland way heshiinayaan, cid walba dhinaceedii deganaanaysaa, nabadgelyaa laga wada shaqaynayaa. Laakiin inta islaamaha yareer ee 34-ta sano albaabada soo xidhanayay ay ka qaylinayaan ay leeyihiin meel baanu u soconnaa, SSC waxay ku khasban tahay inay diyaargarowdo, inay ciidan samaysato, Inay hub doonato, inay cid walba la shaqayso, inay gacanbira ula tagto ciddii deegaankeeda timaado. Taasaanu ku qasban. Ha hadal catawaali, warka iyagu waa cadyahay. Marka annagu sidaasaanu aaminsannahay, waana ka shaqaynaynaa arrimahaasna. Cid maanta Cabdiqaadir Axmed Cali iyo maamulkiisa maba hadlaan, shibtooday u baxaan, shaqo fiican bay haystaan nimankaas, mana hadlaan, meelna kama qayliyaan. Wixii hadda ra-iisul wasaarahi wixii ka dambeysay Cabdiqaadir oo hadlaya miyaa? Xalay baa ugu dambeysay hadalladuu sheegan Xamar iyo halkaasu joogaa. Marka SSC halkaasay maraysaa, ilmaadeerayaan. Qolada Habar Jeclana waa run, nimankaa waa la sii daynayaa. Annagu dhowr iyo soddonkanna laga hayo waa inay bannaanka yimaadaan. Hal qof oo annaga ah haddii la hayo, annaga waxa weeye marka annagu markaa talaanu gaadhayna, waanu eegaynaa. Marka taas waa qodob, taas waa qodob. Marka runtii Burcosaasaa ka dhacday, meelo badan baa la gubay. Anu garan maayo in intaa ku ekaanay, laakiin Habar Jeclo in Boqor Boodmado ismadooda loo diro anu waa waxa weeye waa caadi. Hadduu u diri karo ha u diro. Marka horena waa la filayay inuu sidaa yidhaahdo, sababtoo ah dee wax kale oo hadda oo miinis kale uu haysto uu ku dejiyo ma haysto. Dhowr iyo soddonkan qof ee meesha ku dhaawacmayna dee waxaan umalaynaya waa kuwii isbedel doonka ahaa, isbedelka way hayaan. Horta meeshan Cabdiraxmaan Cira ah anu meeshan balaaya ku shaqaysataba, isaguma ma joogaa lagu leeyahay. Waxaan dadka laynaya iyo waxaan dadka xidhxidhaya iyo meeshuba way dawaqdayo, niman kalaa meesha gacanta ku haystaba. Anuu garan maayo ciday yihiin. Kuwa koonfurta Soomaaliya ina gaabuushe iyo nimanka sirdoonka koonfurta Soomaaliya niise u shaqayn jiray, waxaasaa meesha jooga. Waa kuwa kii miskiinka ah ee Ciidagale xitaa xabsiga ay dhigeen. Waa kuwa sabaysta usoo hanjabayo Habar Awal, waxay leeyihiin waa idin xidhxidhaynaa idinkoo dhan. Hadda baashu meeshu SOS bay maraysaa, laakiin mudaaraadka maanta way tijaabiyeen oo waa lagu eegay. Baashii waxay noqotay way dhiiqowday. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu way fashilmayaan, waxna gacanta uguma jiraan. Maantaa lagu ogaaday arrinka ay hadda maanta sameeyaan ay dadkan shacabka ay laayeenna. Anigu waxaan malaynay consequence badan buu u keeni doonaa. Hadal catawaaliid siyaasadda nin wax badan uga bilaaban tahay baana wax badan baa kaga xumaan doona anusaan qiyaasayo arrinka ay maanta, waayo dadka shacabka ah dee balaaye askar oo Muuse Cabdalle u badan bay keeneen baanis. Waxaan dadkan sidan ila Habar Jeclo isma layseen dhexdooda, nusaan aaminsanahay. Suuti lalahaa Habar Jeclo wixii halkaa ay dhahayeen waan qaramayna, Habar Jeclay ahaan 80% Habar Jeclay ahay. Ciidanka ay sheegtaan oo qaranka ay ku sheegaan Habar Jeclo un baan anagu naqaana, wax kale uma naqaan, sababtoo iyaga unbaa hadda ugu badnaa. Dadka kaloo dhan nimanka galbeedkan kumaba jiraanba. Waa laga yaaba wax yar inay ka joogaan, laakiin interesta dagaaladan kuma aha, involved kuma aha iyagu oo magaranaysa maba daneeyaan. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka halkaasay wax marayaan, ilmadeeraya. Wixii xagga iyaga annaga kasoo kordho oo xoog ah waan idinla soo socodsiinaya. Laakiin hadda waxay leeyihiin dadkii hore ugu xidhnaa ee reer SSC ee maxaabiista ahaa ee dagaalka ka hor baynu sii daynaynaa, warkaasaanu haynaa. Nimanka kalena dadkan horta ha qanciyeen, ka bacdina ha yidhahdeen nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waa kii Boqor Buurmadow caawa lahaa, dadba nabad baa laga shaqaynaya. Ciro wuu ii yeedhay, wuxuu yidhi dadka meesha waxaan rabaa bahalka dhinaanka waxay nabadda uu ka shaqaynaya waa inuu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiyo hor fadhiistaa. Taa unbuu kaga shaqaynayaa. Go-aanku waa sidaa saxda ah, taasunbuu ku saxsan yahay, taanbuu ku helayaa. Haddii kale 3 sano oo dambe laysula daba wareegaya. Wallahi hadda meel ma taagan tahay, sidaas unbay u noqonaysaa un laysaga daba wareegaya. Warkayagu waa cadiya haboona inaadeer. War Xaaji, war Xaaji baa isna jooga. War Suldaan, waa idin salaama xilli dambe, laakiin inta Xaaji inaadeer waa ku salaamay. Bal waran, aad baan kuu salaamay. Bal haboonay, bal waran inaadeer.
War heedhe, waan ku salaamay Garaad. Waxaan ku yidhi luqadiisaan la fahmayn baa tahay. Horta waxaanay beesha Habarjaa la calaacalaysa caawa maxay tahay? Ma waxaad reebaysaa ninkii Faysal Cabdi Bootaan?
Ninkaas warkiisu waad haysaa waan u malaynayaa ninkaas.
Miyaad la hadhaysaa markaa?
Inaad Runta dee makuu sheegaa anugu? Runta makuu sheegaa?
Walaa update horta mihi, bal iga yar dabagee.
Horta sugdee. Horta ninkan inaadeer, horta dhegeyso, Faysal Cabdi Bootaan in la soo daayo dadka hortaagan mataqaanaa? Dee xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro halkan joogto way kasoo horjeedaa xitaa laftarkeeda. Anagu inaanu hayno oo maxkamad saarno oo deldelno bay diyaar leeyihiin. Warka hadalka lagama sinaysto moogta.
Warku waa sidaa inaadeer idinka Habar Jecladiinasa, sababtana waa idin raacinaya, waa idin raacinaya. Annaga maxaabiista xitaa ayna weydiisan oo nagala hadleen, dee isagu kuma jiro. Sababtoo ah ninkan sababta ay intaasoo dhan u leeyihiin waxa weeye, dee Faysal raggii meesha lagu qabtay buu ka mid ahaa, wixii meesha ka dhacayna nin og weeye. Horta Faysal nin xitaa idinka hadduu soo baxo even dee idinkan waxa weeye qoladan hadda joogta saameyn weyn ku yeelanaysa wey siistankiisa. Nin wax badan og buu ahaa, nin sida wax u dhaceen ogaa buu ahaa, nin markhaati ka ahaa buu ahaa. Kuwa hadda jooga oo iska dhigaya xalaal miirasho bay arrinkaasi lugaha la gelaysaa. Ninkan marka siyaasad ahaan buu u xidhan yahay oo xaggiina ah Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan meesha joogta.
Garaad, anigu kumaan weydiin xagga yaga, kumaan weydiin.
Waxay diyaar u yihiin Ha, ay diyaar waxay u yihiin inaanu sii haynay iyagu diyaar u yihiin inaanu haynay Diyaar u yihiin inaadeer ya.
Mala su-aasha ma fahmine. Idinkaan idin weydiin, idinku ma soo jeedin? Eegan kuma weydiin xagga yaga, xaggiinan ka hadla.
Waayo Waayahay, bal waayo waxaad
Ilaa anagu xagga yaga waxba ma awoodnaba, sida yadaba waxba ma walaa Cabdiraxmaanka walaa Ciise, qof halkaa maxaabiista ku xiran awoodo soo daynaya ma jiro. Anagu waxaan awoodnaa 180-ka nin idinka inaan soo dayno ama inaan haysanaan awoodnaa, laakiin ma nimanka ku xiran Laascaanood inaan soo dayno, inaan haysano.
180 maba naga haysaan inaadeer.
Marka su-aasha maa waa idin fahmin.
boqol iyo siddeetan
Waxaan ku weydiinaa, ragga maxaabiistaad soo daynaysaan Faysal maad ka reebaysaan?
Inaadeer, 180 nagamaba haysaan annaga. Waa been waxaa cidda kugu sheekaysay, waa wixii suuqa aad ka maqlaysay inaadeer. Annagu dadka iyaga naga maqan waanu garanaynaa. 180 qof hadday tahay waalibayba ahaan lahayd. Xaggee 180-ka qof lagu qabtay oo joogaan oo
Iska daaba, kaba soo qaadba inay 20 nin bay yihiin. Su-aashan ku weydiin weli waxa weeyaan, Faysal meedka ma idinkaa soo sheegay inaad Faysal reebaysaan oo inta kale soo deynaysaan? Hadalkaas lagu ka yimi, anugu luuqadaasana weli waxba ka ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan si fiican ogaado.
May, Faysal soo dambiile ma aha, Hodanay Haboonay.
Markaaba waxaad tidhaahdeen inta ragga kale soo daynaan Faysal ha hadhadha.
Maya, Faysal lama hadhayo keligii. Aniga sida aan qabo ama macluumaadka aan hayo, saraakiishii dadkan undiscriminately shillinka samaynaysay waa la maxkamadaynayaa, sharcigaa la horgeynayaa. That's all, that's all. Laakiin askariga oo kale xitaa haddii dagaal lagu qabto, dee amar buu qaadanayay, dowlad buu u shaqaynaya, waa la sii daayaa. Ma fahamti?
Imise sarkaal baad haysaan markaa?
Waa badan yihiin inaadeer, dhowr iyo 25 wey. Abaanduulayaal baa ku jira, saraakiil baa ku jira, nin Toyota la yiraahdo idinkaabaa xitaa ku jira. Ninkaa lama sheeg sheego, saraakiishi buu ka mid ahaa. Inaad taqaani nin kala garan maayo. Hebel wasaya nin la yiraahdo isna sarkaalaa jira.
Toyota ninkii boqol lagu qabtay maaha?
Maya, anigu su'aal baan qabaa, aniga su'aal baan qabaa.
Niman badan baa jira taqaano.
Eeg, ninka la garaad, su'aal baan qabaa anigu. Su-aashu waxa weeye, Faysal ma imaam buu ahaa, ma mu'adin buu ahaa horta? So ma ahayn sarkaalkii lahaa gabadh hadday naga hadhayso waa ku baaba'aynaa meeshan wixii la dhacay?
Horta Faysal Faysal horta ciidamadii Faysal ciidamadii wuxuu qabtay, ciidamadii maalinta dhowtoole la geeyey Garow qabtay, oo ciidamadaas waxay sheegeen ninkii qabtay inuu Faysal ahaa.
Waxaa looga dhigayaa yacni qof si gardarra ah loo haysto oo gardarra u xidhan.
Faysala midigaan dadka ula dhaqma sida dhuqurjaago kale maaha, waa nin rag waxay geeyaan iyo waxay gudaan bay yaqaana. Ragna weligood baa waxaan kula kala adkaan jiro, las qaban jiray. Laakiin anigu waxaan sharaf darro u arkaa Cabdiraxmaan wuu hadlo, wuxuu ciidamada waan sii daynayaa. Inaa halkan su-aasha markaan weydiin, Cabdiraxmaan baa ayaa sir laga sheegaya. Cabdiraxmaan manaa garcatu ahaa, sirta laga hayaa maxay tahay? Laakiin Cabdiraxmaan sir lagama sheegayo. Sir Cabdiraxmaan horta uu Faysal ka haya iyo nin kale toona uu ka hayaana ma jirto. Cabdiraxmaan nin musharaxa buu ahaa, xisbi u tartamaya, xisbigana ku guuleysto iminka madaxweynaha Somaliland ah. Laakiin anigu qoladiina Dhulbaanta waxaan idiin sheegayaa, anagu ciidamadan idinka hayno adimika leediin waa 120 nin iyo waxaas, ama 120 nin ha ahaadaan, ama shan nin ha ahaadaan, ama ha ahaadaan 500 oo nin, wax allaale waxay yihiin iyaga iyo wixii lagu soo ururiyey, maxay laga soo ururiyey Ceergaababa, anagu horta waan soo deynaynaa. Cabdiraxmaan suu ku ballan qaaday iyo dowladda Somaliland say ku ballan qaadaana soconaysa. Mid baa dembi ku jira iyo mid baa maxay ahayd meel tuugsanaya iyo waxaas lama qoro. Anagu waxa oo dhan waan soo deynaynaa.
War ilayn, war ilayn tan oo kale
Laakiin idinka dembiga laydinka galay, ma cuqdad baad qabto? Sawtaad lahaydeen Isaaqaa cuqdad qaba, anagu cuqdad ma qabno. Maxay tahay? Faysal baa amar qaadanaya iyo qof waxaan ka haysan. War ragga iska soo daaya.
Midda kale, 82 nin wey waxaad haysaan, maaha rag badan. Ciidankaad haysaan waa 82 nin.
Ilaa intan oo Hadda miyaad na wareysanay? Miyaad na canaananay? Ma amar baad na siinay? Bal hal bana fahansiiyey.
Ma xaajiyo idinma canaananayo, ma xaajiyo idinma canaananayo, walaa idinma canaananayo, laakiin aan waxaan diidanahay mataqaanaa dowladda Somaliland waxeedu waa banaanka yaalan. Way waxa dhow waan soo daynaya, waan soo daynaya hadda anaga Reerka Habar Jeclo la dhahaa mana Somalilandta lagu sheego waa Habar Jeclo, mana xanaaqaan borobaleno kama joogtooda, laakiin marka rabash borobaleno baad gelisan.
Dowladda marka u daa.
Hadda imika dad baa dhaawacmay, dad baa dhintay, waxaasoo dhan Dhulbahanta finta cindigal waa Dhulbahante. Idinkunbaa sida hablaha marba waxaad oranaysaa mid baanu la hadhaynaa, wallaahi mid baanu nafta jirin waxaas ceeb ahayn.
Bas waa yahay haddaba dee annaguna Haddaba annaguna aan wax yar sheekaysana ee annagana nasiin.
War heedhaha. Dee bal hadalka hala kala helo Hadalka hala kala helo.
Waan canaanatay waa kaa qaadan.
Ibraahim
Adna ma bariga Burcaa tahay? Waa adiga calaysana.
Ilaa xaaji ha hadle, sug Rashiid uu ku xigtaa, sug, haye xaaji qaado.
Ma isaguna ma bariga Burcaa? Hadduu canaananaya isna ha noo qadimeeye.
War may hadalka ama qaado dee ama aan qaato.
Qaado.
Waa hagaag. Dee wixii baa isku celceliseeno, dee hadalkan haddii la isku celceliyo qurux ma yeesho, ma ogta. Horta marka hore waan idin salaamayaa, si guud baan idin salaamayaa.
Bal waran, maxaad ahayd dee inaad sukaya sheeg lisaan ku fahan habboon waan garanaynay.
Anigu waxaan ka soo jeedaa Burco.
Waaya.
Bariga Burco.
Burco. Bariga.
Bariga Burco.
Bariga Burco miya?
Bariga, ha.
May haddaad doonto koonfurtaba ka dhig, Burco baan ka
Maya.
May
soo jeedaa.
Waxaan rabnaa si caadi.
maya may Luqadaa idinkaa bilaabay, bariga Sool iyo bariga Buquuq iyo bariga Burco tahay, soo maaha?
Dee ma waxaad doonaysaa inaad tahdo qoramaa tahay?
Dee waaba siday tahaye.
Haa.
Ilaahay baa kaa dhigay.
Damee koonfurta Burco kuyo eeg, Burco koonfurna way leedahay, barna way leedahay, galbeedna way leedahay.
maad jeclay. War bariga galbeed bay leedahay, waa naqaanaaye iyo
Intaad iska dayso bariga galbeedka koonfurta intaad iska dayso, si toosa waxaad ii tahdaa qolamaa tahay oo waxaad igula hadashaa luqadii dee TikTok igula
Dee sukaya sheeg wareedhe. Intaadan waxba noqon haa. Qolamaad anaa kuu sheegaya, ana suga, anaa weydiinaya.
Ma Ilaahay baa ka dhigaye wuxuu yahayba.
Inaad qolamaad Haa.
Aduu maad jecla inaad noqote, Ilaahay baa kaa dhigaye, wada hadalkaaga iska wado.
Almuhiim aan mawduuca ku
Maxaa ku dhacay?
Ha.
War bal shaashadda ilmaada reer garaaca intiina hoos joogto, bliis. Garaaca, haddii kale waa tahay shaashadda.
Bariga Bariga Burco waa la fool
Wiilka codkaad ku xidheena, wiilka codka sii daaya, maxaa waalanti?
Ma de maanan xidhina, waaba furan yahay.
Nagaan hadlaynaa anaguba, see loo xiray?
Wallahi okay, ku saxa xaaji.
Habboon War habboon way qarxi rabtaabe, waaba qarxi rabtaa care habboon ay isdeji jadaanka iskana.
Deena waadna waa sheen caadi.
Ii kaadi, ii kaadi.
Ha.
Dee ninkaasi dowlad buu shaqaynayey.
Inaadeer Habar Jeclaa tahay soo maaha dee hadda bariga Burco iyo waxbaa.
Ha, waa hor jeclay.
Ilaadeer, haddaad doonaysa inaan qabiilkayga kuu sheego, aan kusu kaa sheege. Deni ahow, anigu luqadan TikToka lagaga hadla kama hela, ma ogtahay, oo dadku dee waxa weeye dee qolamaa tahay, qolamaa tahay, waa yara dowladadu.
Maya. War yaa Ilaahay, war reerkaaga eeg, waxbaan ku dhahaynaa. Waad nala kaftamaysaa, waxbaad rabtaa inaan tiraa reerkaaga noo sheegba inaad ma dhib bay tahay, Habar Jeclaan ahay maa tiraahda haddaad tahay dee.
Dee luqada noocaasa laga yara wanaagsan, laakiin waan isku sheegayaa in Habar Jeclaa baan ahay oo Faarax Oo maxay ahaydey reer Daahira oo Cumar Daahira oo reer Yuusufa oo Ismaaciil Cumar.
Waaye, soco haddaba. Waaye wad, waaye wad, haye soco markaa.
Intaa haddaan ka gudbo.
Waraa SSB baan ayaan maqli jiray, SST daasna maxay ahayd horta?
Hada
Intaa haddaan ka gudbo, horta Faysal ninkaasuu ahaa nin qarsoonoo maxay ahaydey marba luuqad lagula hadlo oo marna reer la geliyo, marna maxay ahaydey dowlad la geliyo, marba dhinac loo qaado ma ahaye. Ninkaasi wuxuu ahaa askari qaran, Somaliland buu maxay ahaydey difaacayay oo u shaqaynayay. Nin dagaal kusoo talagalay inuu dhinto, inuu noolaado, inuu maxbuus noqdo, saddexdaba ku talagalay buu ahaa. Waxaan arkay nin halkan kale imika ninkaas halkan aan arkay maxaa walba Faysal walba sidan iyo arrimo noocaasa. Horta Faysal dee ciddii gacanta ku haysa maanta ayaa u madax bannaan, hadday dilayaan iyo hadday daynayaanba ayagay u taallaa. Oo aan odhan maayo sii daayana odhan maayo, dilana odhan maayo, iyagay u taallaa. Laakiin de waxaa qurux badan in sida burcadda loo wada hadlo ma aha ee dee meeshii dad baa maxay ahayday gacanta ku haya, maamulaya arrimo nabadeed iyo maxay ahayday maxaabiistii in la isdhaafsaa laga shaqaynayaa. In arrimaha sidaa loo dhigo oo maxay ahayday dee maxaabiistii la isdhaafsado oo dee sidaa looga shaqeyso, dadku uga shaqaynayeen, kuwa horena looga shaqeeyey, haddana loo wado.
Ayaa dee arrimaha horta ay ku qurux badan yihiin, laakiin waxaad moodaa in Faysal laga dhigtay dee mashruuc NGO oo kale ah oo dhaqaale laga sameynayo.
Yaa ka dhigtay Markaa hadda ayaad ku canaananaysaa, ayaad ka dhigtay markaa?
Waxa laga dareemayaa waxa weeye dadka deegaanka Laascaanood ama Dhulbahanta baan idhaahdo. Marka waxaad moodaa Faysal inuu ka qiimo weyn yahay ama ka miisaan weyn yahay inta la xiran iyo inta Hargeysa ku xiranba ee Dhulbahanta maxay ahayd ahba.
Maxaa laga dareemayaa?
Waxaad moodaa inuu keligii Faysal uu ka miisaan weyn yahay oo sidii in lagu gorgortamayo ama dhaqaale lagu raadinayo oo kale ayay dee u muuqataa. Iminka waxaa hadalkaagii ka mid ahaa oo aan maqlayay mar dhoweyto, adigoo ku doodaya oo leh waa la xukumayaa oo waa la dilayaa.
Waa la dilayaa maan odhan.
Dee waxa weeye hadalka intaa leegna dee hadal fudud ma aha, waa hadal miisaankiisa leh.
Warnio muud iska gal. Waa dhiba dee kuu kaadin mayna, beelaalaa tahay dee.
Ii kaadi, ii kaadi. Dee horta ii kaadi, hadalkaa dhamaystee, hadal lama wadaagaya anaa
Dee hana nabin, waanu ku hor taaganahay be oo bulshadan deegaankanaad sheegayso ha nabin, oo idinku kaale horta reerkanaad ka soo jeediya idinku laakiinna ma been abuur iyo nabid
oo ma
Garaad, waan salaamay.
iyo muran iyo cay waxaan ahayn ma taqaanaan miya horta?
Oo ma waxaad leedahay hadalkaa ma odhan?
Soo dhawo, Axmedow.
Yaa kee yidhi? Keebaa yidhi waa la dilayaa?
Waa la xukumayaa baa ti, maxkamad baa la soo taagaya, waa la dilaya adiga.
Aniguu ahaade, anuu ahaade, anaa idhi sharcigaa la marinayaa, annagaa ku nidhi, waanu ku celinaynaa.
Almuhiim waxaan ku idhi, almuhiim waxaan uga socdaa hadalkaaga, waxaan uga socdaa dad badan baa waxay ku celceliyaan waa la dilayaa oo waxa weeye waa la tooganayaa oo waa kan oo maxkamad baa la soo taagaya. Qof marka kiiskaasoo kale lagu qadayana de waxay u baahan tahay in loo noqdo dee qawaaniinta loo noqdo, yaa dil fulin kara, sidee baa lagu fulin karaa? Dee arrimahaas ma aha wax iska fudud, ma aha in maxay ahaydey aad iska taho dil baan fulinaya, wax fudud ma aha. Almuhiim anigu waxaan kaga baxayaa war arrinta sida looga shaqaynayo ee nabadda ah in maxay ahaydey laga shaqeeyo oo dhinac walba laga istaago oo kuwa halkan ku xidhan Hargeysa iyo kuwa halkan ku xidhanba qaab nabadeed looga shaqeeyo ayay dee ku qurux badan tahay in wixii mashruuc laga dhigto oo maxay ahaydey dee sidii dee qaab magafanimo ah wixii laga dhigto dee laga wanaagsan baan ayaan kaga baxaya anigu hadalka. Aba mahadsantihiin.
Niow, dhibaatada jirta waxa weeye qof faaruq ah baa wuxuu rabaa inuu iska dhigo khatiib yom jumca ummad muslima u khudbadaynaya, qof zero ah. Dad buu magafa ku sheegaya, isaguna wuxuu leeyahay qaran buu u shaqaynayay. Miskiin bilaa sharaabaada.
Eeg eeg, ha caytamina.
War shut the fuck up, shut the fuck up.
War ha caytamina, wax macno la ka hadal.
War adaa caytamaya, dhegayso, midgaa ku dhalay adaa.
Eeg, War heedhe, war waxaan qofka miskiinka war qofka miskiinka, war anigu adigoo kale kulama caytamo.
Magafa waa maxay? War muudgal. Muudgal, yibiro yibir ku dhalay, muudgal. War war Muudgal.
Haddaan kula caytamo dee adoo kala noqonaya.
War muudgal dee horta war muudgal.
Dee maxaad muud ku galaa? Waad caytamaysaa.
Waryaa.
Inaad muudka gal, Rashid, muudka gal dee muudka gal way anaa la hadlayna.
Maxaa qof muud loo galaa tahay?
War dadka
War waxaan la hadalka akhlaaqda muxuu
Haji, anaa la hadlayna, muudka gal.
la soo
waxani?
Haye, muudka gal inaad waa hadashay.
dee marka. War bilaa akhlaaq adaa xolay xoluu dhalay ee aam ismaad maqlayne, ismaad maqlayn. Adigu yaad reero iyo qabaa'ilaad leedahay waa magafe. Maxaa kaa qaldan? Adigoo reerana waxaad leedahay qaran qaran. Ma waalan tahay? Ma saqransan tahay? Ma handicap baa tahay? What the fuck is your problem? Adigu qaran baad isu taqaanaa, reeraha kalena magafaad u taqaanaa miyaa? War bilaa xurmaa tahay. Waa lagu xurmeeyey, waa lagu dhibay, meeg baa lagu dhibay, reeraha iyo qabaa'ilay deegaan dhacaysa. Markaasaad weliba leedahay adigu way ka macaashayaan. Maxaad haysataa? Waa adiga dukaamadaadii bilalqaysanaye. Adigu dukaamadaadii miyaad bilalqaysanayaan caawa? Dadka ka xishood markaad u timaado, si xurmad leh ula hadal. Laguma caayin, laguma gafin, reerkaaga lama caayin. Gabadhaa in adeerka tay baa kaa soo horraysa oo waxay rabtay nagu tiro, umaanu jawaabin. Adaa intaad ka daba qabsatay waxaad leedahay qabaa'ilada way ka shaqaysanay, shaqay u haystaan, way ku dhuumanayaan, way ka macaashayaan. Ma gafe maan caytamin baad leedahay. Dadka ka xishooda oo waa la xurmeeyaa oo qofku su kula hadlaa loola hadlaa.
Garaad Garaad soo reeba, garaad soo reeba.
De maya, waa nin odayaan moodaynay dee.
Soo reeba.
War heedhe, heedhe,
Garaad
Ku hadla.
caytamaya adoon caytamin doodaada marso.
Soo reeba, soo reeba bes wey.
Maxaad la xumbaynaysaa?
War Warniyo miskiin baa
Ma u kaadi.
War qof bilaa War wax bilaa akhlaaqa baa tahay oo marna faaruq ah.
Miskiin baa tahay. Warniyo muud.
Inaan kula Inaan kula googoosano waxa weeye walaahi istaahil.
Wareedhe. Inaadeer Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, waa hadashay inaadeer.
Miskiin baa tahay.
Xaaji ha dhameeya gabadha.
Caytamayaaye qof caytamaya ayaa meesha fadhiya.
Inaadeer
Muud gal.
Inaadeer caytan maahe, adiga laftarkaaga dee waxaad ku hadlaysa waa la maqlayay, hadda adiga cay kula muuqato.
War muud gal.
Waar de inaadan anigu ma gefin.
Muudgal, muudgal. Eeg, fiiri. This is the problem ninka la yidhahdo Cabdikariinow.
Dee horta bal
Isagu imika wixii uu ku hadlayay.
Xaliim siinaya markuu dhamay xaaji. Inaadeer haye ku soco.
War horta maykan isaga fogow. Adoo nacaayan ku dhegay buu leeyahay. Sidii magafaad u dhaqmaysaa.
Waar dee
War waxaa naga tuur.
Dee maxaa qaldan xaaji?
War waxaa naga tuur.
qof caytamayaad maxay ahayday meega igu siisay.
Xishoodka.
Inaadeer dee muurka gal gacaliya dee. Cabdirashiid, inaadeer muurka gal ha dhameeyo ninku.
Qof doodaya, qof doodaya haa, laakiin qof caytamaya inaadeen waa qalad in anigana maxay ahayd meega iga xidhade
War ninku ha dhameeyo hadalkaa muurka gal.
Inaadeer iska deji.
waa qalad.
Maya muurka gal inaadeer, hadalka waa dhamaysay, ninku ha hadlee.
Inaadeer iska deji. Please naga deji waxan. Annagana wuu naga xaraysiinayaa.
War inaad idinka war idinka degi war adigaada.
Inaan iska deg naga tag. Nabigaagaanu xulana naga tag, hana dambaajinay. Bal wuxuu eeg, isagu waxaanu ku hadlayo cay uma yaqaan. Magafe reeruu leeyahay, magafayaal baad tihiin. Wuxuu leeyahay si magafahaad u dhaqmaysaan, waad ka macaashaysaan buu ku leeyahayoo lacag baad ku doonaysaan oo lacag baad ka rabtaan. Bal wuxuu anagu ku hadlayo isagu cay uma yaqaan.
Mee garaad wuxuu yidhi waanu maqlaynay, isma dhegaysanaya isagu waxaa weeye tiisaa la quman. Marka adiguna Maya, waa annagaa Dhigay, annagaa meesha joognay, isagaa bilaaba hadalka.
Haddana isagii baa wuxuu ku leeyahay waad lacay. Maya.
Magafe waa ceeb, qabiil dhan oo sheekh iyo shariif leeyuna waa magafe. Taas waa Faysalla. Waxa weeye meesha wuxuu yimid muu ahayne, dad buu watay oo gubaaday oo garaadadii meesha joogay buu lahaa ma soo geli karaane. Waxa weeye oo dhulkooda ku haystay. Marka ma aha, waa ninkaas waa sargaal, mana aha oo la mid ma aha dadka lahayee maxaabiista ee ciidanka.
De maya, fiiri, annagu miyaanu ka hadlaynayba?
Maxkamad maraya.
Eeg, dhibaatada jirtaa, qof baa stresska iyo pressureka uu qaba kugula cadhay. Gabadh baa noo timi, way nacayday. Waxaan nidhi waa gabadh Soomaaliyeed, idinkaa idinku nafisto, suuq maanu odhan. Isagaa ka daba qabsaday, isagaa ka daba qabsaday, isagii baa nacaayay.
Absolutely, waan dhegeysanay. Maya, dee isagu khalad buu sameeyey, xun buu sameeyey.
Markaasuu weliba Weliba dembi buu noo haystaa, annagu leeyahay waad nacaayaysaan buu haddana leeyahay.
War walaal, waxba kuma caayin, anigu anaga saarnayna dhegeyso. Ninku waxba kuma caayine, adigaa ka cay badnaayo ka duryan baan weliba ka edab darane. Dhegeyso, ma xishoonayno.
Dee adigu Xaliimo, dee adigu hadda fiiri waa si dubaxsan.
Inaadeer inaadeer maxaad ahayd adiguna?
Waxa afkiisa ka baxaya maba ogaba isagoo inuu isago dhegihiisa iyo carabkiisa maqlayo.
Waxaan Maya, walaal dad dhibaatada jirtaa eeg, fiiri.
Bal waa yahay inaadeer. Xaliimo.
Anyway, aniga iska mayga imika iskale iska gal, bal anigu waxaad alle waxaad lagaa qoran.
Maya, maxaad hadda adigu maxaad adigu ii caayaysaa aniga?
Maya muurka gal inaadeer, ninku ha soo dhameeyo. Ha dhameeyeysi.
Miyaad i taqaan?
Hadee kuma aqaano, laakiin adigii Adiga aban is dhegeysanay, bal horta dhegahaaga iyo carabka has maqlay waxa ku hadla.
Maxaad ii caayaysaa?
Inaadeer Xaliimo, bal horta muurka gal inaadeer.
Maya, adigu adigu aniga waa adigan weli i caynaye, maxaad ii caynaya? I don't understand waxaad ii caynayso.
Xaajiyo inaadeer soo ah horta inaadeer ah xaajiyo Ah.
Bal dhibaatada jirtaa eeg. Anigu su'aal baan qabaabaya caalam ya muslimiin. Su'aashan qabaa waxa weeye, qofku haddaanu caytamin oo dadka eedayn oo ku gardarnoon ma hadli kara miyaa?
Dad bay ka tahay dee hadalkooda noocaya.
Waa maqaadiir eh. Hadda bal gabadhan iyadoon juuqi odhan hadalkayga caydayday ku bilowday. Marka ma
Warniyow reerkan fiiri, dadkan waad arkaysa maanta wixii ka dhacaya meeshan. Waxaa weeye dhibaataa jirta, marka hawl baa dhacday.
Waxaa la moodaa laba gabdhood inaan iskuul joogo iska jiibinaya jacna jug.
Labada hawsha meesha ka dhacday waad ogtahay, adaana keenee. Waxaad samaynaysaa dhibaatada meesha ka dhacday waad ujeedaa maanta. Waxaana
Maya, waxaan islahaa anu ninkaasaan islahaa aad wareysatid meesha usoo koray, moog tahay. Marka gabadh baa nagu nafistay, waa iska dhaafnay. Dee ninkii odayga ahaabaa wuxuuba taagan yahayba waad ka macaashaysaan, reeraa ka macaashaya, magafayaal baa tihiin, yaa wax yeeli kara buu haddana leeyahay, qaran buu shaqaynayay buu ku
May garaadka garaadkaan rabnay inaan warsano oon weydiino oo waxa maanta ka dhacay meeshii ee la isbilaqays.
War garaad noo warran.
Bal garaad noo warra adugu.
Haa Inaadeer waayahay inaadeer, aniguba ma rabo wallahi waxaan lahaa dee dhowr qof aanu naqaano aad soo watid waxa weeye, sababto haddii balaayo kasta meeshan soo qabsto aanan garanayn hadalkana way kaa xumaynayaan, meeshiina waxba kama fahmaysid. Horta dee horta sidaa aad u maqasheen baan anagu laftarkayga u maqalnay. Dhowr iyo 40 baa hadda dhaawaca la leeyahay. Anigu hadda caawa waqti baan kusoo gaaray.
Wax dhintay ma jiraan?
Saddex baa laygu yiri, laba galabta waa la hubaa, midna haddeeraa laygu lahaa mar dhaweyd.
Innaa lillahi.
Marka
Haye.
Meeshii horta qalalaasi xooglaa ka dhacay. Qoladii Habar Jecloo dee meelo badan bay galeen. Kuwii magaranaysa wasaaradihii iyo dhulkii oo dhan bay gacanta saareen. Meesha horta dhibaato xooglaa ka dhacday. Iyaguna nimankuna galabta uma aabayeelin oo dee markii waxba xakameyn waayeen rasaas nool nool bay la dhaceen. Dadka intaa leeg baana hadda dhaawac ku ah. Kuwan hadda ana waxaan maqlayay galabta mar laygu lahaa de faamiligiisii ninkan ina bootaana islaamihiisii iyo caruurtiisii qayb ka mid ah la xidhxidhay. Mar dhaweyd waxaa la lahaa waa la soo daayey, qaarna waxay lahayn lama sii dayn. Marka adigu dee nimanka
Maxaa marka mudaharaadku ka bilaabmaa layidhi?
Mudaharaadku wuxuu ka bilowmay, xaajiyow, horta
Anuu mar dhaweyd baan soo kacay, moogtahay, waa xalo dhan baa shaqaynayey.
Anaa ku sheegtaa firdhi.
Anigu waxaan rabay qoladii inoo timi inaan weydiiyo iraado, war maxaad magalabta ka mudaharaadayseen? Waxaad ka mudaharaadayseen maxay ahayd?
Dee soo kuwa cayday nagu bilaabinaya naag.
Waan fahmi weyne, waan weysan kari weyneba, dee meelo kale inala aadeen. Marka
Hadda meel kale baa aadeen.
Haa, ma aanan rabin, waxaan rabnay war waxaan aad waxaan u samayseen maxay ahayd?
Bal noo sheega.
Maanta anigu markaan arkay dhaweyn ogaan leh.
War ilayn ibtilo, war
Ma garatay?
War ilayna tiro.
ilayn ibtilo.
Warniyo horta waxaa ugu daran qof intuu isagu dhib geystay oo uu dad dhibaateeyey oo dad laayey oo dad xasuuqay Haddana isagiisa oohinaya.
Haddana is oohinaya boqor.
Maxay tahay sheekadan?
War waan yaabanahayba.
Maya.
War anigu ma bilaaba lama socon moogtahay.
Maya. Garaadka garaad Waxaan ku yidhi marka hawshan maxay ka bilaabatay oo keenay kow inay waxaasoo mudaaharaada iyo
Bahashan waxay ka bilaabatay anaa kuu sheegaya inaadeer, anaa kuu sheegaya. Horta sheekadani waxay ka bilaabatay annaga 2 beri ka hor baa aniga waxa isoo gaadhay oo weliba dhankayaga aan ka maqlay ninkii Cabdira horta waa kii meeshii Qabridahare garaadadayada iyo
Waa loo diiday kaasiga, iska dhaaf taasi, anaa war idinka haya. Waxaa lagu yidhi inuu soo raaco damcay, waxaa lagu yidhi ninka garaadkayaga guud iyo nasabiyadanada ku tuntay nama soo agmari karo.
Kee soo raacaya? Macnaha ii fahansiin.
Dhaqanna omalin bay dheheen. May fahant? Arrintaasi meel xun bay gaadhay.
Kee soo raacaya? Noo fasirna. Axmed.
Waxaa la yidhi waxaa la casuumay garaada, waxaa la casuumay suldaamo iyaga ay leeyihiin baa la casuumay.
Waay, Qalbi Daharaa sheegaysaa.
Markii la casuumay baa wuxuu yidhi inuu soo raaco oo wuxuu damcay uu ku soo darsamo.
Kee soo raacaya?
Buur Madow.
Miyaa? Haa, okay.
Haa.
Haye.
Buur Madow marka waxaa lagu yidhi annagu dad dhaqan lamaan nahay, dad isamkaa caayo ma lihin. Midda kale waxayba nagu tahay foolxumo garaadka iyaga guuda annaga garaadka noo ahaa saanogaa u cayday dhaqan xumo oma isri oma lihin, halkaana inaad noo soo istaagto ma doonayna. Iyaga waxaa lagu yidhi idinma soo raaci karo qolyihii kale ee ugaasyadooda suldaamadoodii iyo wixii ahaa. Marka ninka aad buu u xanaaqay, waa kii aad u caytamay ee markii dambe haddana soo galay meelaha iska cataantumay, wuuna ogaa. Marka hore wuxuu lahaa aad kaga faa'iidaysatid ood xagga soo martid. Marka dee garaadkuna isagaaba dee hogaami, garaadkuna isagaaba magaaladii qabsaday oo magaaladii la wareegay oo dee dhulkiisii nin tagan buu ahaa meesha haystay. Isagaa qabsadayba macal jaamacadihii wixii oo dhan, magaaladiiba isaga u shidanta.
Aad u weyn waaya horta.
Marka waxa weye arrintaasaa keentay hadda xanaaqan, laakiin waxaan anigu iga yaabiyey arrintan mudaharaadka ee dhulkoodii ay burburinayaan ee wasaaradooda ay burburinayaan.
Mudaharaadkan mudaharaad Anaa kuu sheegaya.
Ha, ha,
Anaa kuu sheegaya.
Falaa dhacday
Annaga laba annaga 2 beri ka hor baan anigu waxaan maqlay oo na soo gaadhay horta wiilashii naga xidhnaa ee maxaabiista ahaa ee halkaa ku xidhnaa in jeelashii qaarkood loogu tegey, qaarkood timajarayaal la geeyeen, timihii laga soo xiiray, meelihii caafimaadkaa la mariyey, howlaha la wado ilaa iyo xildhibaanka wiilka ahaa uu ku jiro ayaan ogahay oo haa haa.
Haddee ninka ugu magac weynba waa ninkaas xildhibaanka
Waxaa marka anaga 2 beri kahor, anigu markaa warku anu markuu isoo gaadhay waa 2 beri kahor. Sheekadan Habar Jecla may maqal, daaqu kama warhayn, xaggeennan anagu ka maqalnay, waayo dee warkuu na soo gaadhayo meelo badan ba wax nooga yimaada, ama wiilasha xidhan ha ahaate ama cid kale ha ahaate.
Halkan marka Ilaahay markii anagu habeenkii sidaa markaan maqlay, dee asxaabteyda kolley waxbaan uga sheeg sheegay. Waxaan marka maqalnay in waana siday ahayd oo markii hore qorshuhu ninkan ugu talagalay. Maalin dhoweyd odaygii Salebangaal waatuu yiri, "Warniyow, dee maxaabiista mar haddii iyagu horta waxay diidan yihiin inay yidhaahdaan sidii laba maamul aan wada hadalno," waana midda ay ka cararayeen.
De taas ma soconayso.
Isagu horta haa, aan kuu dhameeya, idin dhameeya. Macnaha sida aanu anagu dareennay, waxyaabahan waxay u sameynayeen waxay ahayd oo qoladan ma garanaysaa ay Garaad Kulmiye ay la wareegayeen oo sheekadani muddo dheer bay hadda socotay arrimahani. Ilaa iminka meel loo raaco waxay arrinkan loo la'yahay wax weeye, iyagu waxay ka cararayaan, ka cagajiidayaan inay annaga nala hadlaan oo yidhaahdaan sidii laba maamul aan wada Bal suga.
Oo ay arkaan macnaha ay SSC hor fadhiistaan.
Haa, waayahay, hadday taa samayn waayeen xitaa haddeer
Waan gartay. SSC na waxay rabtaa inay SSC na waxay rabtaa inay hor fadhiisataan.
Maya, SSC inay hor fadhiisto way tahayoo waana kuu sababaynayaa sababta. Annagu sidayadaba cidda aanu la dhiil garaynayno waayo ila meesha nabadgelyaa laga hadlayaa, ammaan baa laga hadlayaa, wadooyin isku firis bay ka hadlayaan, maxaabiis bay ka hadlayaan. Annagu ma dad shacaba oo bannaanka joogaan la hadalnaa mise dadkii wax nagala dhexeeya baan la hadalnaa? Waa qodob.
Dadki waxay idinka dhexeeyeen de.
Ha, sababtoo ah xataa iyagu hadday ka warwareegaan, sidee nabadi ku imaanaysaa meesha? Cidda ciidanka iyo waxaan oo dhan xukunto soo dhiman.
May de cidda aad nabadda kala heshiinayso haddaadan hor fadhiisanin.
Saraakiil SSC Ha, marka
Cidda aad nabadda ka sugaysa haddaadan hor fadhiisanin oo maamul ahaan u hor fadhiisanin, de geed lama joogo maanta, suurtagal ma noqonayso.
see suurtagal ku tahay? Inaad suurtagal de maba eeg, annagu waaba rabnaa inaan nabad meeshan ka hadday iyagu sidaa rabaan u fekerayaan, cidda ay kala hadlayaan waayo sow qoladii ammaanka qaabilsanayd maaha? Hadda isim meel jooga oo isim dhaqameed, dee ismadayadu waa dhaqan. Faysal nama soo dayn karaan, cid kale nama soo dayn karaan. Cidda soo dayn karta oo nabadgelyada damaanad qaadi karta Waa sistanka meesha jira wey, dadka ciidanka xukuma, dadka militariga ka amar qaata, dadii xuduudaha suga, dadkii dhihi kara maanta reer SSC go'aankaasaan idiin qaaday qaata, waa maamulka.
Waa maamulka. Aad iyo aad.
Iyagaana siyaasadda loo dhiibay, iyagaa loo dirta. Waa kuwa hadda Muqdisho jooga. Muqdisho waxay ka sameynayaan cid reer SSC Ha, marka inaadeer iyagoo taa nimankani ka wareegaya ayay waxay yidhaahdeen.
Hadda waa maamul buuxa dee SSC.
Marka anigu 2 beri ka hor waxaan maqlay inay horta maxaabiista u tageen, lasoo saaray wiilashii, la tiro koobay, meel laysugu keenay, meelihii ay ku kala jireen iyo magaalooyinka ay ku kala xidhnaayeen laga soo kala qaaday, Hargeysa la isugu keenay. Warkaas marka anaga wuxuu noo soo gaadhay inay yidhaahdeen dhammaantood waxaan rabnaa inaan sii deyno oo ooda ka qaadno. Waana sida ay ku wadeen qolada Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankan Habaryonis ee meesha joogo. Processkaa way rabeen oo way rabeen. Hadda arrinkanaa fashiliyey maahaane oo qoladan Habar Jeclo ay ka mudaharaadaye arrinku sidaasuu ku socday. Anigu ilaa xalay kama aanan hadlin oo shibteedaan isaga baxay, waan ka warhayey. Ilaahay amarkii iyagu meelay warkii ka keeneen ma aqaanim, xaggooday ka heleen.
Ah, xaggooda keeneen
Ilaahay amarkii maanta unbaa de annagana way naga maqleen oo
maanta waaba yaabay waa yaabana ilaa
Maanta marka mudaaraadka saaka subaxa aan ku waabariistay unbaan
Ilaa iyo hadda dadku waxay isweydiinayaan, war nimankan dhulka iyagaa lahaa dhulkooda maxay isaga jijibinayaan?
Ma inaad mari anigu inaadir saan u fahmay, horta nimankan Habar Jeclo waxba lagalama tashan, waxayna ugala tashan.
Ah, waxba lama weydiinin ah.
Haa, dee iyaga tala lagama siin, ma ay oga midda kale waxa socdo oo dhan, waxa la sii daynay. Horta intay qoryihii yaryaraa ay haystayna waa laga qaaday, haddana dee waxay iska noqdeen dad shacaba. Marka dee go'aankii ay nimankani qaataan way ku khasban yihiin inay ogolaadaan. Marka arrinkaasay diidan yihiin.
Marka SSC feri SSC ayagu maxaabiista SSC laga hayo, ma waxay rabaan in ay dad shacaba u dhiibaan mise iyagoo maamul ahaana inay keenaan oy maamul kala hadlaan bay rabaan?
Dee annaguna annagu waxaan nidhi
Bal midaan noo cadday.
Inaad taa waa inaan anagu hadda ilaa imika ma ogin. Iyagu waxay damceen cidda ay u dhiibayaan weli ma anagu saxaanta anagu ma sheegi karo, laakiin waxaan ogahay inay yidhaahdeen waan sii daynaynaa, waayo anagu 25 qof baan u sii daynay, ilaa iminka anaga qofna looma sii dayn. Marka waxaanu niri warbal waxaad haysaan oo dhan sii daaya horta oo ka qaada banaanka, anagu markaasaan go'aan gaadhaynaa nimankani. Marka Qoladaas intaasay ka mudaharaadaysaa Habar Jecladiina waxay yidhaahdeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maanta waxa ka dhacay meesha wax caadiya ma ahaba.
Wax caadiya.
Magaaladii way burburtay dee.
Maya, eeg eeg, dad shacaba horta dee hantidoodina la boobay, dhaawacna gaadhay.
Ha dad shacabada ha.
Marka waa uga tacsiideynaya dadka masaakiinta ah ee dhibku ku dhacay.
Qof maskiin oo isagoo tiisi la daala dhacay.
Weliisa waay. Ha, ama ama xoolaha
Wallahi waan ka xumaaday wallahi oo la boobayo.
Ha, ama xoolihiisii ha waayo ama hadda ha dhaawacmo, laakiin kiis
Meelaha ay dowladooda ay meelaha maamulkoodu leeyahay ha boobaan oo ha jajabiyaan, laakiin dadkii shacabka ahaa dadku ma baahi noocaasa aad u haysa?
Maya, iska duruuftuba way iska adag tahay. May taaba intaynaan u gelin anigu, may tii siyaasiga ahayd aynu ka hadalno, tan siyaasiga aynu ka hadlaynaa. Eeg, hawshan maxaabiista dagaalka laba jeer baa dagaalka maxaabiista lagu qabtay oo dhinacan Hartiga laga qabtay.
Waa run.
Marna dhinaca Ceergaabaa looga qabtay. Maxaabiistu waa dhowr iyo 37 miyaa mise waa 39, lambar noocaas weeye. 11 way soo daayeen. Intii dagaalka lagu qabto waa dhowr iyo 20 baa hadhay.
Waa gar.
Aarsada laftiisu waa kan sheegay.
Hadda xildhibaanka xildhibaanka hadda dagaal laguma qabanin.
Marka la wareysanayay maalinta Next day la soo daayay waa ka sheegay.
Xildhibaanka nin Ha, waa kii sheegaya.
War cirkuu ku jiray baa xildhibaanka ilaa annaga ma rabna inaanu ka hadalle, nin waalan buu ahaa Smart Fakti, laakiin maanta waa maxbuuse, Ilaahay ha ka soo furfuro. Hase ahaatee kiisku
Maya, dadka waybay la yaabeenba. Macnaha ninkaasi dagaal kuma jirin, isagoo gaadhigiisu meel un laga qabto waa la waayay moog.
Eeg, dad waxaa jira Ceergaabo laga xidhay. Maanta Buurmadow markuu hadlayey ma dhegaysid, Cabdikariinow?
Qayb baan ka hadalkiisa ka dhegaystay, wuxuu shubayo tirada badan nimankaas, laakiin waa lasii wada daayay xaaji.
boqol iyo labaatan Maxbuus baanu haynaa buu yidhi, 120 baanu haynaa buu yidhi.
Waa beentii laakiin waa beentii laakiin.
boqol labaatan Waa in lagula xisaabtamo marka hadduu 120 sheego.
Dee Maya, horta u ka horta bal Cabdikariinow, bal hadalka si fiican u dhegayso. Qof TikTok jooga waxa uu yidhaahdo macno ma sameeyo, ma fahanti?
Waaya.
Sax.
Laakiin waxa macnaha sameeyaa waa hadalka qofkan mas'uulka oo kale yidhaahdo. Ninka reer buu dhaqan u yahay. Lambarkan uu sheeg, dad baa Ceergaaba laga afduubtay oon la galgaranayn Jani xidhi meelay dhigeen dadkii baa la rabaa waa in la yidhaahdo meeyadee, ma fahantay?
Waa run. Waa laga warhayninba.
Marka lambarkanuu maanta sheegay 120 qof baanu haynaa buu yidhi. Marka waa inaad meel ku qorato, ma haya ha dhihin. Meel waa inay kugu qornaato. Ma ku dhacay macnaha? Taas waa qodob. Qodobka labaad, kiiskan maxaabiistan de maanta dhacdan dhacday kabacdi waxa dhici doona garan maayo, laakiin dhacdadan ka hor kiisku wuxuu ahaa in la sii daayo, la yidhaahdo idinku sidaad dhulkiina u tegi lahaydeen aada, waayo may rabin in lagu sawiro oo la yidhaahdo IRC baa qaaday ama dowladda Soomaaliya u geeyeen. Dee dowlad kale oo maxaabiis intay ka soo qaado oo odhanaysa waan kaa soo qaadaynaana ma jirto. Jabuuti oo kale, Ethiopia oo kale ma ogola. Dee waa this is a local issue, waa waddanka Soomaaliya gudihiisii waxaan ka dhacayaa, moogtahay? Marka si ay iyagu dhinaca kale u rogeen, because of course waa system siyaasad leh, dad aqoon leh oo siyaasiyiin leh ay ka hadlayaan. Waxay leedahay dhinaca kale u rogaynaa anagu waaba si waxayba taagan yihiinba waa shacabka iyagii anagu sii deyni. Waa tiitan marka laga mudaharaaday oo la yidhi haddaad kuwii hore sii dayseen, maxaad intii hadha u sii daynaysaan? Annaga waxbana looma soo daynay. Oo waxay leedahay beeshan qiyaastii dee wixii la soo daayay reero kale ay u badnaayeen. Marka annaga kuwa yagii ma inta maxaabiista o dhan la sii daayay ba annaga kuwa yagii la haysanayaa. Anigu saasaan u fahmay cadhada.
May, saasaan ah, ha, aad iyo anna saas laftarkeeda way u dhowdahay inaad waa sidaa. Kolley qoladan sidaas way ka mudaharaadaysaa. Anigu saaka un baan ku baraarugay, laakiin warkan waanu lahayay, iyaga dhankoodana waa laga hayay inay yidhahdeen 18-ka May Dad baanu sii daynaynaa oo laga warhayo maxaabiista lagu soo dari lahaa. Marka de hadda waxaana kasoo arrinkan mudaharaadkan weyn baa dhacay. Ninkii Muuse Biixi waa hadlay, qoladii mucaaradka iyaga laftarkooda waa dhex ordaysaa nimankaasi.
Muuse muxuu yidhi? Taasaa dee news e.
Muuse wuxuu yidhi Haa, Muuse dee mucaaradkii way ka faa'iidaysteen. Wax badan baa la sheegayaayo odaygan Cabdiraxmaan Ciro lagaga soo horjeedo oo meesha dhex ordaya. Marka runtii isaga laftarkiisuna hadda horta maanta xaajiyow systemka waa la tijaabiyey. Anu saan arkayo mudaaharaadkii maanta wax badan baa lagu dhex eegay, ma garata? Maanta way u caali waayeenba nimanka Hargeysa joogo, Habar Awaloo mucaaradka ah oo sabaystee laydinka xidhayaa laleeyahay. Haddii laga xidho haddii laga xidho baasho guryaha laysku soo xidhayaa garaad suldaan. Ya. Marka Muuse Biixi maanta isagoo arrinka u tuubaraacaya wuxuu yidhi dadka shacabka ayaan la layn, hala dhegeysto cabashadooda. Waxa weeye dee ninka Xasan Galaydhi iyo wariyayaashoodiina waaba arkaysay, waxay lahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waxay ka carari jireen oo ka caban jireen bay maanta ku dhaqmayaan. Dad shacabay laayeen, dhowr iyo 40 qof bay dhaawaceen, saddex qof baa hadda tallaagada ku jira. Meesha dhibaato hanti burbur baa ka dhacay, intaasoo gaadhiyaal baa la burburiyey xitaa. Wax dhibaatada
Waa culays badan haddii dhaawaca faraha badan iyo
Waxaasi waa warwar male, waayo dadkii shacabka ahaa iyo booliskiina dadkii ulbay ku garaaceen, ulbay dabada u qabteen, gabdhihii bay laayeen. Waxa weeye waxba uma aabayeelin gelinka dambe. Marka dee
Meesha dhibaata ka dhacday.
Fiidiyowyadii baaba ka arkaysaa inaad Facebook haddaad gacanta ku haysid ka arkaysaa.
Ha, may waan shaqaynaya mar dhow baan soo galay shaqada.
Marka
Ma helin.
Khasaaro aad buu u badan yahay, meelo badan baa laga yaabaa berri saan maqlay Caynabo iyo dhulkaasay ka mudaaraadayaan. Baashi marka farahay ka baxday baad moodaysaa, marka raad ayaguna hadda odayga Cabdiraxmaan Cirro maba aamini karaano, qaabkan uu wax u wado maba ku qanacsanaba. Boqor
Dhibaato badan baa dhacday haddii dhaawacu 100 ah, ma Xasan Galayd baa warkaa.
May dhowr iyo Hadda dhowr iyo 50, dhowr iyo 40 iyo dhowr iyo 50 iyo baa lagu sheegay, laakiin tirada saxda ah ilaa gabalkii baa laysula dhacsaday, ma garata? Meesha dad badan oo cadhaysan oo faamiligii ah baa meesha marayay, qaarkood baa laga xidhxidhay. Faysal caruurtiisii baa qayb ku jiraan.
Shaqaa dhacday.
Qayb caruurtiisii baa ku jirtay. Marka dadkii la xidhxidhayna magaaladii oo dhan baa kacdayba, waayo dee ninkii dhammaayay u doodayeen markii faamiligiisii haddana lasii dhibaateeyey, dee waxay noqotay meesha inaan cidna loo aabayeelayn. Marka berri waxaa laleeyahay Caynabo iyo dhulkaasay ka mudaharaadayaan baa maqlay. Marka waa laga yaabaa.
Inta Caynabo iyaga keligood baa jooga, sooma?
Saasaan filaya, haa. Ninkii ina bahalkeenana way haystaa, ninkii guddoomiyaha gobolka ahaayee ina Cali hayse, Ciise Muuse, fidmadaba ninka dhigan weeye bay leeyihiin oo isagaa dabka sii huriyeyo. Waxaa kaloo la haystaa mid taliya ah oo meesha oo dadka ku walaaye ah, inuu habar jecladooda yahay baan umalayn, isagana xilkaa laga qaaday lahaa.
Oo niyo kaale Kaas xawayaansanaa, laakiin kan dadka xabadaynaya.
Laakiin
Isaga dee waa la amar qaatay, laakiin isaga laakiin ciidanka ma wadani, waa qolooyin kalaa keenay baa ama qolada Cabdiraxmaan Ciro iyo waxaan wateen.
waa number eh. Bismillaahi
Isagu markii hore waa diiday, ma garata? Marka meesha wax badan baa isdhex socda, waynu eegaynaa. Intaas baan xog hayaa in maadeerayaal inagu xaggeenna un baynu ka warrami karnaa, xaggooda waxa jira wixii ay TV-ga soo dhigaan un baynu ka warrami karnaa, laakiin inagu xaggeenna wixii akhbaaraad soo gaara.
Meesha xaaladda hadda way isbedeshayo, xaaladda way isbedeshayba. Waxaad moodaa waxay gubayaan iyo waxay jajabinayaan iyo waxa la boobayo. Hadduu boobkaasu bilowdana waa balaayo kale moogta.
Niyo aniga mid baa ii soo baxday, Habar Jeclo reerka laleeyahay horta xogta waa laga qarsadaa, xantara waa laga qarsadaa, waayo iyagu horta sidan wax u socdaan oo dhan maba fahansanaba. Waxa la sii daynayo, waxa la yeelayo, dee war iyo wacaalo ma hayaan. Dadka dhiilgaraynaya waxa lagu wada hadlay meelaha wixii lasoo dhigo unbay sidaa shacab uga yihiin. Maaqaande ma isibadoodan waxu sheegin, dadkan talada u hayaana wax ogeyn. Way ogyihiin intooda badan waxaa meesha jooga ee isimadooda sheeganaya, laakiin uma sheegaan dadka shacabkooda wixii jira. Marka waynu arkaynaa nimanka maxaabiista hadday anaga noo sii daayaan, waxay ku khasban yihiin wiilasha nalaga haysto dhan in la sii daayo. Kow markii wiilasha, waayo anaga dhowr iyo 20-ka wiilba hadda la sheegayaa, tirada nambarka ay sheegayaanna waanu kula xisaabtamaynaa, way noo qoran.
Laakiin hadda gabadhii waa tii lahayd 120 baan idinka haynaa.
Maya, waa noo xisaabtantay anagu 120-ka waanu ka rabnaay.
Waxaan miyaa xaggee laga ururiyey?
Hadday 120-ka keeni waaye, 120 iyaga ka mid aanu la hadhaynaa.
Ya Kanna buur madow waa kilaa 100 baanu haynaa.
Maya, nambarku way noo qoran. Maya, hadeer caawuba lahaa baa la yiri, laakiin nambarka way noo qoran yihiin annagu, laakiin waanu kula xisaabtamaynaa.
Dadaan la ogeyn amuu jiraa oo miyiga laga ururiyey.
War dadka
Annaga dadka naga maqan, anagu dadka iyaga dad si og baanu nahay oo waanu ka warhaynaa wax naga maqan, laakiin iyagu nambarkan ayagu sheegayaan waa laga rabaa.
Bas haddaad
Dadkii Cergaaba laga urursa, war heedha, Cergaaba dad shacaba ka urursadeen.
Waa wax
Marka waa lambarkan Buurmadow waa qoraynaa lambarkan. Waan qoraynaa.
Waynu qoraynaa Dee Ha, waynu qoraynaa inaad xisaabta way inoogu jirtaa, idinku daaya.
Ha. Ha, lambarkan waan qoraynaa annaga.
Iyagaa sheegay, sheegaa ma dhaafto weeye. Ya.
Ha.
Ninkii sheega ma dhaafto.
Sanaaga inaada soo dhow shankarane.
War Cabdikariin, inaadeer waa ku salaam.
Ha. War inaada soo dhow qoraxaysaatan maxaad haysaa?
Inaadeerow, odaygan buur madow horta wax badan buu ka shifay caawo.
Bal ma soo dhegaysatay? Muxuu yidhi? Hadalkiisa ma dhammaysataan? Uma wax badan kama dhegaysan.
War inaadeer waa dhegaystay, dhegayso inaadeer. Horta ninkan waa loo yeedhay, cirana qol buu la galay, ma ogtah? Wuxuu ku yiri hadallo badan baa kaa dhacdhace, bal waxna dadka u tilmaan, waxna qari. Caawa wuu sheegay, ma ogtah? Wuxuu yiri Haa, wuxuu yiri annagu maxaabiista waa sii daynaynaa.
Waa wax badan baa haye.
Horta reerkan Isaaqa meel walba waa mareen, aqoonsigii baa in yar inoo jira, cadceedan soo dhacday waa ka sokaysaa, laba guri buu u dhaxeeya.
Haye.
Waxaan ku idhi albaabku soo garaacay, maanta waan ka baxnay, Trump baa noo aqoonsaday, meel walba horta darbi walba waa jareen. Waxaa la ogaaday inaanay kashifka adduunka ay yihiin, ummadana ay ka soocan yihiin oo gooni istaag yihiin, Soomaalina aanay rabin oo ka noqdeen tuka cambaar leh. Marka waxay sameeyeen nabadanay la wareegayaan, moogta oo leeyihiin maxaabiista degdeg ha lagu bixiyo. Waxay rabaan in maxaabiista degdeg lagu bixiyo, caalamka fiiriyaan, meel walba ay arkaan ininka marka ay sameeyaan dembi inay iyagu macnii aanay waxba qabin oo nabaddu iyagu mar walba ay doonayaan. Ma garateen? Waxayna iska dhaadhiciyeen haddaad maxaabiistan sii dadaan Faysal Cabdibootan waad arkaysaa. Marka nimankan maanta waxay Habar Jeclo adduunka maanta u rogeen, waxay ogaadeen inay iyagiina leeyahay darbi Isaaq baatiin oo qarankii baatiin, iyagiina laga dhex kalluumaysanayo. Toban sida ariga maaragta markii xerada laga sudanay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix baa la dhahaa, intee hadhay? Waxay arkeen dadkii in macnihii dadkii la guray arkeen, way baraarugeen, hurdaday ka kaceen, ma ogtahay?
Horta maanta waxay fahmeen baasha hoos bay u socotay.
Buurmadow maanta wuxuu yiri Dhagayso, maanta waa la dejiyey, moogtahay? Baabuur ilaa afar gaari bay gubeen maanta oo dowladdu leedahay. Buur Madow horta Somaliland waxay inala isticmaalaysaa, Ciro wuxuu isticmaalayaa siyaasad qabow. Afkiisa maanta Buur Madow waxaa kasoo hadhay, wuxuu yiri Ciro, wuxuu yiri nabad Ceergaaban nabad baan ka rabaa. Marka adigu bootadan iyo dadkaad igu diraysid iyo hadalkan kaa soo dhacaya iga jooji, ma fahante? Marka in adeer gobolka hadeer gobolka Sanaag baa layskugu imaanayaa, isimaanu la hadalnay, saanaa jirta, hebel baanu la hadlnay, sheekadu si fiican bay maraysaa. Sheekadii qarankiibaa dow maxaa la dhahaa, Somaliland baa aqoonsigii heshay, waxay u bedelmeen hadda isimadii Hartiyeed ayaa waxay booskii qaranka macnihii aqoonsiga waxay u bedeleen nabad. Adigu adigu waa caano qubtay, caano qubtay, ma soo ceshmin karaa inaadeer?
Ni horta
Marka dadkani dadka waxay inagu ridayaan jaahwareer iyo furfur iyo dhibaato iyo maskaxdii. Waxay rabaan inay stresska iyaga haysta inay inaga gadaan, inaga gadaan stresska maskaxdooda ku jira. Marka waxay rabaan in loo soo daayo. Kaana waxaan oran lahaa nimanka haddii la dhaho hala sii daayo, Kuwa waxaa jira kuwa macnihii dee askarta lagu qabtay, ma ogtahay, oo iyagoo qorigii wata lagu qabtay. Kuwa usii daaya, kuwiina markaa gacanta ku dhigtaan kuwooda saraakiisha ah oo Faysal Cabdibotagu yahay tiirka taaga nabadgelyo. Wallahi anu saasaan oran lahaa.
Maya inaad Horta hawshaasi inaad shankaroonay, hawshaas annaga qorshaheeda dee meel bay noo yaalaan. Annaga waxaan socdo oo dhan banaankan ka daawanaynaa. Nimankan tirada ay leeyahay xisaabtay noogu jiraan. Horta ma qoladan Habar Jeclo inaadeer mise nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiis waxay doonayaan way kala duwan tahay. Horta Habar Jeclo waa reerka ilaa iyo 94 ilaa maanta lalahaa waxbaa halkan maraya, waxbaa difaacdaan reerkan, waxaasa iyaga loo shiday. Deegaankoodiina maanta waa kuwa ku baaba'ayo, dhaqaalana ma helaan, mashaariicna ma helaan. Dadka Soomaaliyeed hadda hantidooda iyo dhaqaale iyo adduunka iyo in la dhilgarayaan bay ka fikirayaan, laakiin iyagu waaqicigooda waxa weeye hadda maanta meeshay taagan yihiin oo marayaan baynu ka aragnaa. Odaygan Cabdiraxmaan Ciro ah qorshihiisu isaga waxa weeye uu meesha rabaa horta nabad. Wuxuu leeyahay annaga, wuxuu na leeyahay niw deegaankiina waa haysataa, meesha keliyo hadda waxay idinkaga dhimayeen oon ka wada hadlaynana waa Ceerigaabo. Ceerigaabona si nabadaynu uga wada hadlaynaa, maxaabiistana way isu sii daynaynaa. Laakiin reer Sheekh Isxaaqa ama nimanka Isaaqa ee Hargeysa jooga waxay ku dhegan yihiin wixii lalahaa qaranka oo way kasoo horjeedaan. Waxay leeyahay qarankii baa la iibsaday, waa ka intaasuu iska ilaalinaya isaguna. Laakiin isagu wuxuu doonayaa annagoo halkayagaa joogna, sistankayagaasa waxba una nagu darsan, inuu la yiraahdo niyow maxaabiistana way isu dayna, Ceerigaabana meelaynu wada deganayn weeye, nabadgelyaynu ka shaqeynaa, waa ka wadooyinkana aan isu furno. Isagu sidaasuu rabaa. Waa sababta qoladan Habar Jeclo ay maanta xitaa iyaga arrimahan loo fahansiin waayey, wax loogala socodsiin waayey, way kasoo horjeedaan arrimaha. Hadday maqlaan dabka unbay kusoo shidayaan. Marka inaad ardee saasaa ka dhaba uu leeyahay dadka ha igu kicin, dadka la hadal. Boqor Buur Madow waa kii wax badan halka akhriyeyey. Dee waaqicigay tegaysaa. Ceergaabo magaalo aanu degannahay inaanan ka maqnaanayn way ogyihiin. Waa laga yaabaa maanta siyaasadda Hartigu xoogaa iyo siyaasadahan hadda jira in ma garanaysaaye arrimo doorasho iyo waxyaabahaas iyo lagu kala jiro, laakiin qadiyadayadu maanta hadday suurtogelayn berriba way suurtogelaysaa. Waa khasab maalla. Waxyaabaha yar yar baanu sugaynaa. Markay waxaasi dhammaadaan dee waa ku khasbannahay. Ma taas ma cid bay daha ka saaranta? Ceergaabo magaalo aan deganahay wey, 20 kilomitir baa noo jirtaaye oo naga xiga inta aanu hadda joogno. Marka iyagoo hadday aaminsan yihiin inay magaalada sidaa ku qaadanayaan, shalay waxaan arkayay iyagoo intay safaari soo ururiyeen oo Burco dad ka soo ururiyeen oo Hargeysa ka soo ururiyeen oo leh aynu ismuujino, adduunka aan tusno, kuwa yidhaahdo Dayax baan la yidhahdo kusoo dhaweeyey meeshii oo meel walba isaga yimi. Balka waran afartii islaamood Afartii islaamood ee Burco Ceerigaabo ka deganaa ee Muuse Ismaaciil goormay intan dhaleen, goormay intan noqdeen?
Hadeer annaga way wareereen.
Bal caqliga ay weligood dhaqankaasay lahayn. Laas Caanood baa loogu keeni jiray Burco inta dadka laga soo ururiyo inaadeen markay mudaaraadada iyo markay maalmaha Waaraaday soo saari jireen, dadka soo ururin jireen.
May waaraaday soo kireysteen.
Reerkani dhaqanka way lahaayeen, dabeecadda Somaliland oo dhan baa lahayd. Safaari wax la yidhaahda la sameeyaa, magaalooyinku way isu guurguuraan. Marka waxaas dee na kala kaxayn mayso, na kala kaxayn mayso waryaa, waxaas inaga kaxayn mayso. Marka bal xaajina hala siiyo, suldaankana hala siiyo.
Maada xuntaa huruudda dib dambe Hartiga halkaa deganay dib dambe uma qaadanayaan, absolute.
Maya inaad taas hadday iyagu hadda aaminsan yihiin, hal baan idiin sheegaya, hadday nimankani hadda aaminsan yihiin inaanu magaalada sidaa isaga soo noqon karno, ay dhihi karaan waxbaanu qaramaynay, magaalada soo noqda, dee beri horaanu ku laaban lahay. Qadiyadda iyadu inta way ka weyn tahay.
Maya, waxay dhaheen caawa war ma haysid, waxay dhaheen shir weyn baa lagu samaynayaa oo Daaroodoo dhan oo Harti oo dhan yimaado. Sheekadu waaba sheeko dheerba. Odaygii hurday.
Waxaas inaad waxaas kama warhaya mindhaa intaan halkan joogay bay waxaa akhriyeene. Bal insha Allah, bal suldaankan aan siino suldaan.
Sheekaday damacsan yihiin weeye.
May inaad annagu xagga iyaga waxaas suurta waxaas ay shubayaan deegaanka dadku nabadgelyo in loogu noolaado waa la ogol yahay.
War idinka waa laga soo guuray, annaga naloo soo guuray, war ma haysid.
Inaadan hoos baynu soo wareysanayna insha Allah asan ka roore.
Haye.
Qoraal baan Qoraal baan kusoo diraya hadhow insha Allah.
Waaye.
Hayede waaye war suldaan.
Haye.
Suldaan, waa iska public suldaan.
Waxaa Waqtiga imaamada la gaadhay waxaa loogu daran dad culayskan anuma siyaasigan Soomaaliga ee beenaalaha iga hor yimiba yaan run aan hal xalaal aqoon ee ilaa yoomina hadda Maanta markuu Buurmadow hadlayay wuxuu lahaa Khaatimo. Doraad maalintii shirka dhaqanku dhacayayna wuxuu lahaa waa reer Somaliland.
Xaajiyow, xaajiyow, aan kaa dhex galay inaadan waxa ku qoslay mataqaanaa?
War waan Yaabanahay.
Xaaji, anigu waxaan ku qoslay mataqaanaa? Xaaji, maanta waxaan ku qoslay maanta shalay maayo doraad markuu lahaa Laascaanood waa Somaliland iyo cadna waa Somaliland, nimankaasina sidii ONLF bay noqonayaan buu yiri. Waxaan maanta ku qoslay mudaaraadka Habar Jeclo markaan arkay baan waxaan idhi, war Habar Jeclo sow tan le Laascaanood waa Somaliland, maxay soo kaxaysa waayeen marka? Ya soo tuu shalay lahaa Laascaanood waa Somaliland, muu tago oo dadka kasoo kaxaysta markaa, ila waxaanuu shubayo dadku kuway arkaane. Wallaahi bilaah waan qoslay. War waa reer waal.
May, waa movie baa laga hadlaya.
Ya.
Movie baa laga hadlaya.
Ha, ma
Arrintaas arrinaan soo dhaweynayna maaha.
Maaha inaad war weynu eegayna inaad
Dadkanna hadday cadhoodeen oo anuu lama yaabanin, xaq bay u leeyihiin inay in dadku angar baa la yidhahdaayo.
Xaq bay u leeyihiin iyo may waxba lagama sheegin badee, iyaga wax walba laga qariyay. Ya.
Ma gar looguma leh, absolutely gar looguma leh in la yidhaahdo waa la qarinayaa oo dadka ehelkoodii aanay war ka hayn oo loo dowladeeyo, cashuurtooda la urursado oo deeqda la helo la urursado oo weliba hadhow suud la soo xidho oo waxaan arkay ololihii Maxamuud Xaashin inuu islaami waayo oo salaanta ka qaadi waayo oo ka faanayo oo ka cararayo oo mashaxaadku diidaya ama oo aad loogu soo celin jiray berigii ololaha.
Haye Cabdikariin, waa kusii salaamayana.
Dadka in la xukumaa la rabaa, In la maamulaa la rabaa, waa laga faanaya haddana at the same time.
Waayo qurux ula soo hadlaya.
Bal kaale wax ka qaad adigu. Ya, marka waa kusii daynaynaa.
Waaye inaad saas aynu isku ognay xaaji, waan kala war qaadanayna.
Garaad waa habeen wanaagsan kolley waa saas.
Marka sheeg hadduu koobka qof qaaday saadaqa qaadee. War waxaa samaysaan guuleysta, waan islaamayaa.
Waxaan leenahay marka hore.
Wixii kale cadhoodaya. War ma la maqlayo muudka naga
Muudka iska gal. Yaa Ilaahay yaqaana.
Muudka naga gal faraska sito.
Isinkaagii u hadal gurigiisa laga caydhiyo banaanka wareegaya.
War muudka gala boowe, muudka gala boowe, muudka gala.
Yaa Ilaahay yaqaana.
Waa dhiga muudka naga gal, qabqabta deeniyo qabqabta.
Dulqaadkii waa naga dhamaaday, baldhame weeye.
War bal muudka gala Dhulbahanto. War Dhulbahanta maxaa ka siiya?
Warsange iyo Samaroon waa isku mid, labadoodaba suldaankoodii waa dibad mareeg, mid walba gabadha baa magaceeda ku qoratay. Boorama markii laga mudaharaadayna bidhan bidhaya baali, badhan markii laga mudaharaadayna bacaya baali. Isku duruuf baa tihiin labadiinu, midna ma dagaalantaan. Isu jawaaba, isu jawaaba, muudina geliya innaga.
War Dhulbahanti waxbaaba ka siiya baliyo. Midda kale hablaha la guursaday halkan soo wada fuulayeen asaay.
Warmaya nin waxa soo dhafay daanaha ku rafay warba aamus.
Gabadh wax dhaminay dhamaysaa.
War bal muudka gala dhiyo carragna hablaha soo hor yaacaya. Dhulbahantow diidaanaa diidina. Idinkoo waxaa la yidhi waraaba baa la yidhi lafihiisana uma roona, laf guri taalana uma roon. Dhulbahantow.
Haddaan guur rabo nin iga dhalo oo qabiil guursan lahaa, mid isagiiba naaga baan anigu guursan lahaa, bidhin bidhayay le.
Naab walba malaal muudka gal. Fooxtoon haddaad tahay dukaan furan ma weydana, maxa faras magaalada gudhiina fiidka lagu ayo raga maxaa ku dhadhigay oo iska dig gabadha baa tahay. War yaa Ilaahay yaqaanina. War Dhulbahantow, idinku Warsangeli baad dagaal kula jirtaan oo Majeertee baad dagaal kula jirtaan oo Isaaq baad kula jirtaan oo Sabaroon baad kula jirtaan. Goormaad weelantiin iniga? Maxaa idinka inaga siiya? Nabad baa laga sheekaynayaa, Somaliland baa laga sheekaynayaa, tobigiina ka hadla. Xataa anuu Khaatumaan soo hadal qariyo Sool baray. Deena saddex degmaad degantihiin, Xudur iyo muxuu maaragtay waxa weeyaan maadayaal Laascaanood iyo Taleex miyaa la lahaa. Anuu barigan meelahan dhagaxa ee haraadan isku dishaan maba garanaya bay idhahdeen, birkadaad isku layrisaan. Dhul Greenland aan ka yimid. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa un Ciise Riyoolow, Somaliland dowladnimada u dhalatay dowlad ka khatarsan oo ka wanaagsan tii Rayaale dowlad lamida unbaa maanta timiday. Sistamka dawligaa la shaqaynaya.
Dadkan waxba niyadda ha u dhisnin adeer, halkan aad ku soo ururisay. Waxaan ku tusi doonaa maalin dhow nimankaa iminka halkaa jooga ee muxuu maaragtay Dhulbahanta oo Somaliland u kala badinay. Maanta xataa nimankii ugu waaweynaa ee Warsangeliye ee ninkii Shiina Culey la odhan jiray Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
War haba Jeclaa idinkaa Samaroonta dili jiro, tallaagad gelin jiray, ma naga qabataan dee? Idinkaa dili jiray saraakiishooda, tallaagad gelin jiray.
Bal walaal, muudka gal, muudka gal. Waryaa ilaahay wadisi qala markaagaan hadli. Markaa waa la soo hoobanayaa garaadadii maalin dhow waa tii loo tegey, nabad baa la qaatay, shaydaanka inaga naara. War waan kaa sii degayaa, bal inaad bal si reerkan reerku war reer Jaamac walkayna isago ninkaaba isku dhalay Jaamac iyo nimankan waa isla dhalay.
Korneyl wiidaa saaxib ilaa maantan joogaya. Warri horta waa idin wada salaamaya dhammaantiin, rag iyo dumarba waa idin salaamaya intiin meesha sana inta hoos joogta wada salaam. No dad meel rag waxaan arkaya meelaha waxyaalo ka hadlaya nabad iyo ka hadlaya nabad. Wariw nabadda horta qaabeshin bay ku timaadaa. Waxaa weeye horta ninkan isagu meesha hadda ka baraaciyaya. Waxaan malaya odaga Abu Khaliifa adeero ah oo xoogaa baa loo tuuray. Niyo adiga waxaan ku leeyahay suldaankii orod raadi niyow. Orod suldaankii muud gal niyow. War muud gal, cidi kuma caayin, or suldaankii raadi, cayn maahe.
Falastiinkaa kuwasa tobigiyo nabadda ka hadal.
Waxaan sabaroonka naga geli
Boqolaal reerood baad soo hadal qaadayseen ee muudka galaha lagula hadlaya, maxaad la qaylinaysaa? Muudka galaha.
Bal qofka sabaroonka ku dhalay nala hadlay anaga dee. Nuu naga geli mudniyo.
War waxa boontaa muud naga geliniyo boonta dhusxay. War suldaankii ro, war suldaankii meel ka foon yahay. War nimaada reyaalow, nabaddu sideedaba waday ku timaadaa. Waxaa weeye boontuna inay waxaa weeye nabadda ka hadasho waa boolshirnimo weeyaan. Waxaa weeye qof boona gebigiisu isagii meel iskaga warraan garanay. Niyow nimanka waxaan arkay niman dhalinyaro ah mar hore nabad ka hadlayay. Niyow nabaddu sideeda horta qaabeeshin bay ku timaadaa. Nabaddu waxa weeye wax la iska yimaado oo macnaha TikTok qof intuu TikTok soo fuula uu dhaho nabad baa halkan ka xidhantay iyo nabad baa halkan taalla iyo nabad baa halkan ka xidhantay, wax caqli waxaa weeyaan cidna maaragtay qof waliba afkiisa waa ka odhan karaa, laakiin xaqiiqdu say tahay waxaa weeyaan qof yar TikTok
Qolama tahay teere waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Walaa maxaan Nin rees yaan ahay, dhegeyso.
Teere. Ah, ya.
Waxaa weeyaan nabaddu inaad argacaliye ilmo yaroo TikTok intuu soo fuulay yidhi nabad baa halkan ka xidhantay, sideedaba nabad kuma xidhanto. Nabaddan adeer ragga waxaa xidhaya oo nabadda furaheeda haya ragga adeer maalintay nabadda tahayna Qasa, maalintay colaadda tahayn la hadalkoodu bato, la hadalkooda macnaha 90% waxaa weeyaan magacooda la raadiyo, ragga unbaa adeer nabad xidhi kara. Waxaa weeyaan nabad haddii cidi xidhi karta adeer macnaa ragga maanta jiidaal ka ugaadhsanaya baabuurta eele Sanaag iyo waxaa leeyahay iyo bari gaadiiduma gudbi kala ragga leh ee waxaa weeyaan halkaa ka ugaadhsanaya adeer raggaasaa nabadda macnaha ayaa furaheeda haya.
Jiidali Maanta jiidali maanta ma idinkoon kuma dagaalamin baa qabsateen?
Adeer niyo jiidali awal horena waxaa weeyaan cidiwe waxaa weeye wixii joogay annaga un bay ahaayeen, haddana waxaa weeyaan annaga un baa gacanta ku hayna. Waxaa weeyaan Sanaag oo dhan.
Wiigii hore inaadeer, wiigii hore ciyaal calanka Somaliland sita 18-ka May baan u dabaaldegaynaa lahaaba laga soo duubay.
Way isku sawireen kuwaas inta tageen.
Niyo waxaa weeye horta waxaa weeye qof walba
War horta ina uur beyta sidii ina Cabaasho maynu ku duulo, horta isaga ka bilowno layno baabuurta iyo wiilasha kasoo furano, ilaan odaygan adeerkeena ina uur beyta ina Cabaashe sidii guud wala ee maaragtay guulwadayaasha oo kale aynu ugu dhacnay, ina Jiidale ugu dhacno Soomaalayno.
Reer maadaryaal, qolalkiina ku tashada oo iyo waysaabiyadiina meeshaan feker iyo dood baa laga hadlaya, muud kala gala.
Waa qol babliga waanu ku hadlaynaa. Habar Jecle ma tihide, Habar Jecla xaq nagu leenay taana tidahda Warsangeli baad ka tahay meesha buud iska galnayo.
Aw yaro sugtay, aw yaro sugtay.
Gabadha
Bulshada aw yaro sugtay, waa ceeb wey waxyaaba qaar.
Weliba inaad horta qofku markuu hadalkiisa dhamaysto hadla. Inaad darwiish aadna waxaa weeyaan reerka inaga badaa magacooda inaad macnaa qofkan meesha saaranaya macnaha waxaa weeye iska ilaa caawa aan malaynayo 190 inuu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan malaynayaa gebigiis waalidkii isaga inaan la addoonsan jiray baan malaynaya sida addoonku 12-ka caawa u hadlaya macnaha. War adeer su'aal baan ku weydiinayaa, Ceerigaaba haddaad nabad ka xidhi karto caawe aad nabad aad xidhi karto xidh, waa kow. Mas-uuliyaddaada ma qaadi kartaa? Nabad baan xidhay baad ila caawa haysaa. Adeer nabad haddaad xidhi karto waa inaad mas-uuliyaddaada qaadi kartaa, waa inaad xiniyahaaga fuuli kartaa. Halka maxaad adeer kaa tahay siraag maxaad ka qaban kartaa? Hal wado soo gasha xitaa ma fadhidid, hal wado annagaad naga dambaysa, dabada yadaad fadhidaa, dabada yada fadhiniyo halkaa dambe kasoo qayli. Eyg waxaa leeyahay dameer hooyadeed baa waxaa leeyahay isku halayn bay waxaa
Cayda jooji sheekh, de meeg ma aheen, cayda jooji, cayda jooji, qofkii aad wax weydiinaysa.
Mayna arcay maaha, laakiin sideeda waxaa weeye qof yaroo meel kasoo bayodhaacinaya ilaa caawa waxaa weeyaan sida addoonka usoo hadlaya waxaa weeye waxyaala boolshinima baa jirta.
Ilmadeer, waxaan leeyahay war Ciisow, Ciisow.
Waryaane.
Ciise.
Isuga bal.
Ciisow, nabadda Sanaag.
Inaan baad. Idinka fikirkiinu waxa weeyaan meeshaa nabadi kama dhacayso. Nimankana fikirkoodu waa meeshaa nabad baa ka dhacaysa. Haddaba iyagu waxay yidhahdeen xog baanu haynaa, oo xogta aanu haynaa waa in reerihii gobolkaa deganaa ay dhaqdhaqaaq nabadeed wadaan, iyagoo reer kasta leh, xitaa reerkiina yidhahdeen qaar baa kaga jira. So idinku inaa waxay beenisaan ha.
Ciisow inaad
Hadalka anaa
Ciisow inaad waxaan laba point inaad muud gal, waxba ka hadli maysaan, naga daa waa.
War hadalka anaa ku watay, balmuud galnay.
Hadalka waa
Caytamine, bal dooda faham marka hore.
No.
Anaa jawaabayna, muud gal adigu.
Ciisow, nabadaasi saaxib gacaliye, reerka iyaga annaga reer ahaan waxaa weeyaan horta wax nabadu wadaa waa been. Ninkaas waa maqlaya markuu lahaa waxaa weeye ugaaryahan baa ku jira, waa beentiina argacli, anaa ugaaryahan waxaa weeyaan.
Okay, adigan ku weydiinayaay, ninkan ciidanka haysta ee inantan imika ay leedahay ma weerarnaaye, inaad taydha mise waa inaad tahay, maxaa la yihahdaa, magaca yar leh, miyaanu idinka ahayn jiidalina joogin?
Yow ninkaasi wuxuu wataa horta cidna dhibaato kuma hayo. Hadda waxaa weeye cid SSC na jiidali wataa joogta oo caawa waxaa weeyaan jidku u xidhan yahay. Waxaa weeye ninkaasi waxaa weeyaan caawa dhinacay ka dhacdo buu sugayaa. Ninkaasi dhinacay maaragta isu raacdo buu ka warsugayaa. Waxaa weeyaan dhowr gaadiid buu haystaa. Waxaa weeye ciidan nafle ma haysto, wax la sheegi kara meel kuma hayo. Waxaa weeye markaa inaad argacaliye nabaddan sideedaba waxaa weeye wadday leedahay, waddadeediina mar horaa la sheegay oo annagu haddaan reesiinahay mar horaanu sheegnay waddadeedii, laakiin waxaa weeye cid haysa iyo cid maaragtay dariiqeedii u socota midnaba ma hayno. Marka maadaama aanan cid dariiqeedii haysa aanan hayn, sideedaba waxaanu kaga jawaabi karno wixii awooddayadaa baanu kaga jawaabanaa, diyaarna waa u nahay, ma garan. Marka inaa argacaliya dee ninkii nabad xidhayee raba inuu nabad xidho, bal annaga hanaga dulboodo, annaga Ceerigaaba joogna salkeedee, bal intuu boodo waxaa weeyaan saa webi baanu nahay, bal intuu webigaa naga dulboodo, bal inaa arhays keeno nabaddu xidhayana ha xidho. Waxaa weeyaan cid wada hadashay iyo cid nabad ka wada hadashayna ma jirto. Waxaa weeyaan dad waxaa weeye waxaa abaabulan oo waxaa weeyaan social mediaha waxaa weeye lacag ku qaatoon baa waxaa meelaha ka sheeg sheego oo magaran aan war sax ahayn baa waxaa meelaha, laakiin qofka jiidda iyo maaragtay deegaankii joogaan ba xaqiiqda. Caawa nimankaa Warsangeliya halkaas hal su'aal baan weydiinayaa. Baran meesha la yidhaahda caawa gaari baa lagu qabsaday. Waxaa weeyaan Samgas ay leedahay, Samgas aan Sanaag in Cerigaba laga leeyahay, gaarigaasi Samgas buu wax u waday. Haddii Warsangeli nabad uu hayo, uu nabad macnaha uu diyaar u yahay, gaariga lagu qabsaday meesha la yidhaaha Baran lagu qabtay ee Samgaasta ee isjiidka ee labada candha isjiidanaya, maxaa weeye Warsangeli hadduu nabad diyaar u yahay gaari caawa ma qabsadana argacaliya, caawa Baran baa lagu hayaa.
Ii keeda.
Yow, qofaan waaqaca dhabta
Sultan
Bal gabagabee.
Laba kelmadood baan dhahayaa.
Bes waa ka baxaya, haddan ka baxaya. Aniga waa soo wada qaylinaysaa, waa ujeedaay. Niyow qofaan Ciise waaqaca ogeyn oo aan xaqiiqda war ka hayn yuusan meelahan ka waxaa weye wax beenbeena kaaga sheegin xaqiiqda. Niyow ninkii maaragtay deegaanka jooga, adiguna haddaad warwarayso waad helaysaa. Dee qof yaro meeshan iska soo fuulay oo wuxuu doona ku hadlaya waxaa weeyaan waxba kama jiraan wixiis, hadalkan waa ka baxa.
Wareedha Ciisow, ina adeer, waxa fiican de anigu dadka low galaaska lama doodi karo. Si aragtiya iyo feker baan dadka ummadda ula doodaa. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay nimanka tolkaya ah oo haddee halkaa caytamaya hadda inaad waa dhalinyaro WhatsApp group inta la isugu geeyo cayda lasoo baro, marka waa caytamaan. Laakiin annagu waxaan ka hadlaynaa waa feker iyo aragti iyo siyaasad iyo deegaan xaaladiisu taagan tahay. Warmay hadday Somaliland tahayna, shalay idinkaas Somaliland guryihiinna hartiyow ku hayay oo hartinimo in laydinkaga kiciyey, oo maanta dee fure aad waxaad micnihii idinku keligiin idinkoo ah iskaga kicin karteen ma ahayn, oo ummadda Ilaahay baa markhaanti inoo ahayd intaa ina daawanaysa iyo intaa kor inala saaranba. Taas markii laga soo tago, xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay gobol Sanaag la yidhaahdo oo halkaas yaalla, deegaanada adigu aad ku leedahay ama waxa adigu aad ku leedahay dee waa la yaqaanaa, waa wax macruufa oo waxaan anagu hadda leenahay adigu ma joogtid ma aha. Okay, dadka meeshaa degane aragtidooda maxay tahay? Saraakiishoodii iyo dadkoodii anagu dee saddexda wiilood halkaan noogu timid dee dadkaa laguma cabiri karo, aragtidoodana laguma cabiri karo. Ninka hadda ninkii u dambeeyey halkaa ka hadlayay uu yidhi de waa nin dhinacii u dhacdo diyaar u ah, isagaaba halkaa iiga markhaanti furay Ciiso. Haddee dhinaca nabadda hadday u dhacdo waa nin nabadda aqbalaya, waa run, anaaba og bayna urbeyd tigniku haystaa awood.
Arko 300 buu haystaa oo ciidana 320 tiknika buu haystaa.
Waay Muudgal, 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 muudgal soo dhigay.
Mawdii gal.
In adeerow, marka waxay tahay, Ciisow, eg si fiyow oo maskax fiyow waa in loo wada hadlaa la rabaa. War maanta cid kaa hortaagan ma lihi. Maamul baad sheegatay, waxaad sheegatay siyaasad baad sheegatay, caqliyad baad sheegatay. Ma annagaa gacmaha ku haynay? Maalin baad oroday, maxaabiistii u badnayd oo Somaliland kaa qabatay dee maalintii Ceergaabay ahay. Tabartaadaad aragtay, waad laabatay. Inaad marka yaanaynu been intaynu qolalka bini'aadanka ugu nimaadno, yaanaynu beentaynu ka gadi jirin dadka, aanaynu ka gadin. Cidi gacmaha inima hayso. Maanta warka ay igula hadlaysaan waxaan aqbali lahaa oo idinka garaysan lahaa niman tolka yaabaa tihi. Waxaan idinka aqbali lahaa maalinta aragtidaas aad Ceergaaba inta ku dagaalanto nimankaa Isaaq iska kiciso. Okay, anigu marka fekerka socda iyo aragtida socota oo dadkii reer Ceerigaabo ah, anigu Dhulbahante kale ma ka hadlayo, dadkii Ceerigaaba iyo deegaanadeeda iyo tuulooyinkooda deganaa nabad bay diyaar u yihiin. Wada hadalladaasuna way socdaan. Hadday cuqaal lahaayeen iyo hadday salaadin lahaayeen iyo hadday askar lahaayeenba, waxay raalli ku yihiin nabaddaa Somaliland meesha ay ka dhacayso, Ciro uu wado, ina Jirda uu guddoomiyaha u yahay. Dhinaca kalena adeer dad salaadiina hoggaaminaya. Ma aha inaannu halkan ka sheegno, ma aha Ciisow wax badan oo caddayna iyo warqadihii. Anigu nin war hayaanahay, wallaahi oo bilaahi baanan been ku hadlin. Iyo saxiixyadii iyo heshiisyadii meeshay marayaan baan ogaa, iyo meelihii lagu kulmay, magaalooyinkii lagu kulmaan ogaa, dhinac walba iyagoo dadkii reer Ceergaabo leh. Ma fahanti in adeerkayow? Marka xaqiiqada haddii dadku ay ku xajiimoonayaan iyo qof waliba siduu jecel yahay iyo dalkii tan ka jirtahay isma laha. Wiil baa rabaa inuu dhinto, macna darro wiil kuma dhimanayo. Isaaq shalay i xukumay iyo waxaasu annada iishuu weeye. Nabadgelyaa la rabaa, nabadgelyaa lagu wada hadlaya. Wiil abtigii iyo adeerkiis isu ahay isdili maayaan. Taa annagaa ka soo horkajeedna. Maxaa la isku dilayaa? Haddii gaari taayira loo raadinayo, dee adeerow meesha taayira uga raadin lahaydeen ka doonta. Ceergaabo taayira noqon mayso oo SSC taayira u noqon mayso. Intaas Ilaahay hayni ku anfaco. Dadka reer Ceerigaabo waa isku duruuf, duruuftooduna nabadgelyay ku jirtaa. Ha la yidhaahdo waa baqeen, ha la yidhaahdo waa la addoonsaday. 33 sanay dadkaanu Somaliland xukumaysay. 33-ka sano ma labada sana addoonnimo lagaga baxay? Haddii warkooda addoonsi yahay, caasimadaadii u weynayd baa shalay lagaa kiciyey oo aad raalli ku ahayd oo cashuurta ku dhiibaysa. Haddii subaxba adigu aad aragti soo xambaarayso oo shalay maantana tii Xasan Sheekh Maxamuud soo xambaaratay, adigu laba ninoo Soomaaliya waxaa ku kala jeclaataaba khalada. Annagu ninkii aan isdhallay oo deegaan ahayn oo Ilaahay isu kaayo dooray oo aan jiiraanka ahayn inaan nabad ku wada noolaano, adeer, waa biya kama dhibcaan. Wiil yar oo tima raamaha lena u daba fadhiisan mayno. Warwarkaasu macaad yahay. Annagaa deegaanka leh, adigu annagu waxaan qaadanaa ku khasban tahay. Niman Fiqishini la yidhaahdo dee Isaaq kama xigtid. Aragtida waxay kuula qaateen in aad SSC ay kula qaataan waxay ahayd deegaanka, bii'ada ay degan yihiin, geela iyo ariga isku dhex jiray ahayd. Jacayl ay adiga ku jecel yihiin oo qoladaa necab yihiin uma qaadan. In aad wax fahantaan oo si caqliyana u fekertaan oo si caqliyana dadka ula doodaan, ilmaada reyaalo isku daya. Waxay kuula qaateen oo aragtidaada SSC kuula qaateen waa deegaankaa keenaya. Marka nimanka Sanaag gobolka la yidhaahdo waa la yaqaanaa cidda majority-ga ka ah. Aragtidiisa iyo siyaasaddiisa Somaliland qolada maanta ay importiga u tahay, annaga iyo Somaliland oo israacnayna, idinku haddii aad soo jabhadaysaan dee waa laydinka qabanaya, xabsi baa laynii samaynaya. Laakiin nabadtaas meeshaa taalaay annagu kuna xiri mayno. Laascaanood iyo waxa dagaalamay bahalkii Ceergaabo iyo qolyaha bariguna ha dagaalameen. Taadeer caqli ma aha. Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya aakhiro. Wax annagu aan wiil ku dili karro ma noqonayso. Aragtidaas anigu aragti iga gadmaysa ma noqonayso. Iskuma dili karro Laascaanood iyo waxa islaayey Burco, ama Laascaanood iyo waxa ama geed Shangeed iyo waxa la isku laayay meesha la bahashi baa la isku laynaya, Ceergaabana ha la isku laayo. Dee adeer aragtidaas anigu caqli fiyo uma arko. War waa kuu soo dhigay Ciise in adeer, waana ku dheeraaday, raalli noqo.
Waayahay, halkaa iga dhib haddaba. Murgala maanta dhiba sugayay. Ni horta wuxuu yidhi cayayaanka naaxay ee cududu weynaatay iyoba waa cibaarada nafsiga oo caawa la hayaa. Ciisow, horta dooda lama bedelo. Inagu heshiis baan nahay. Waxaanu ku heshiis ku ahayn inaynan weligeen heshiin. Dagaal bay naga dhexeeyey, laakiin munaafaqad iyo mataqaanaa xagga kasoo wareeg iyo Samaroon iyo dad kale iyo waxaan inaad hadalka hor dhigto taxaaraan bay ahayd. Waana waxa mataqaanaa naagta dhiladahayd maxay tiri? Walee lugteedana ninba marku qaad. Cid waliba horta haddii Ceerigaabo iyo dagaal ka hadasho ee dhibaatadeeda leedahay inaad argacali. Horta kadaa halka baasha soo celi. No wiilkaaga yaroo hadlayo Chelsea ugu qoran tahay. Hadalkaaga horta wuu isdhaafayaa. Waxaad tiri anagu maanu dagaalamin, nabadna waa ka hadlaysaa. Su-aasha meesha waxay imanaysaa, Haddaydan cidna isdilin, nabaddaad ka hadlaysi waxay ya nimanka waxaa tiri Shangeed iyo Boqorkan dagaal ka soco, annaga nama khuseeyo. Maxay tahay marka nabadda ka sheegaysa? Maxaa nabadda ku geliyey? Nimanka heshiis baa la tahaybe. Xaggee yaa isdilay? Soo inay dadkii isdilay nabadda iyo colaadda iyago ka wada hadlaan ma haa? Haddaba badan maxaa digeliyey? Waa waxba. Waa midda labaad, waxaa la yidhi ninka ragi inuu la dhaho xiniyaha wuxuu ka keenay aabihii waa u faan, waana u guul, waana u raganamo. Laakiin in la dhaho xiniyaha wuxuu ka raacay walaalkii waa u ceeb, waana u liidnimo. Inuu Cerigaabada taani weedeynaysid Cerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Isaaqba way ogyihiin dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay wiil yar oo la dhaho in hebelkaa Dhoola Yare inuu nin Muuse Ismaaciil oo sarkaal ku dilay oo soo carra carra Dhulbaan soo galay, iyagoo raba inay u aaraan. Rag Warsangeliya soo weerareen, rag Dhulbaantaa soo dhigeen. Maalinta dagaalka dhawaan maalintii 50-ka nin qabsanayaana bajeelka gelinayaan. Kamaadan jawaabin tabtii adoo ah dagaalka sidii ku bilaabmay. Inaad ir anaad waxaad ugu eedaynaysaa maxbuus baa lagaa dhigayo, waa istijaabisay war anigu ama maxbuus aan noqdo.
Shaqaa ku jira oo ku salaamaya Ciise aarka halkaa igu matala ku salaamaya.
Murgal, murgal, ah murgal. Maxbuus baad noqotay waxbaa war anigu ninka ragga inuu wax qabto lana qabto lana dilo wuxuu meesha u tegay weeye, waana xaja rag inaad ir. Laakiin adigu adaan dagaalamin, waxna iska celin, ragna hor fadhiisan baa la iska kaa xaraystay oo hadda la baryaya soo daaya laleeyahay. Mise anaa eedaynaysaa? Maxaan igu eedaynaysaa? Annagu ninkoo isdilaynayba heg. Annagu Isaaq dagaal baa naga dhexeeyey ama ilaaho ilaa Jiidali ilaa Farhereli adeer colaadaydu way taxnayd. Meel kastaan isku aragnay dhiiggayga iyo xolahayga isu xalaal bay ahaayeen. Adiguse halkan aad la soo fadhidaa Dhulbaanta anagu nimankaa waa heshiis ba dee hor la heshiiy anama ku haysana. Maxaad u qaxday awel? Ya haddaad leedahay nimanka isma aanu dilin, maxaad la qaxday? Maad anii la dagaalanti? Maad iyaga raacdid? Maad tiraa meesha nabad baan ka rabaa? Halkaas soo fadhiistay suldaanka colaad buu soo saaray. Maantana waxaad leedahay wiil iyo abtigii baa halkan ku heshiinaya. Baqdin bay kaa tahay iyo fulanimo. Isaaqna ragga way edbiyeen. Samaroon iyo Warsangeli iyo waxa edab bay u yeelanay. Anaga runta ku sheeganay Samaroonkan lee mataqaanaa anagu ma kacno, mayaa kici karaba? Car ha kicin waa kuwaas halkaa raqabad bay ku dhufanayaane. Eg, in runta la sheegaa fiican. Niman meel la mariyey oo edab loo yeelay oo akhlaaq loo yeelay baa ku imanaya. Markaas wuxuu ku dhahayaan maxaa anagu ma kacno, dowlad baa dhalatay. Dowladda maxaa kaa gal? Rag baa dhistay. Somaliland baa shalay, anagaa Somaliland shalay keenay. In Urbeyta halkaa maray, warin Urbeyta halkaa jooga oo in Cabaasha halkaa jooga oo kuwa Calmiska ka dagaalamaya. Dee anagu reer Landheera oo geeska Afrika joogaanu nahay. Ma afar qof oo aan kala maarmi baa anagana moodi? Maxaa annaga isugu kay dhiririn? Annagu annagaa Somaliland difaacana, annagaa tanna ha joognaa. Taa adigu ha ku tasoobin. Fartan doonaan qorna anagu Somaliland annagaa shalay keena, annagaana saarnay. Maanta annagaa isdirana. Wixii shalay ilow. Maanta maxaa yaalla? Dagaal baa naga dhexeeya. Haa, miyaanu heshiinay? Waa maya. Qofka Dhulbahante ama reer SSC ee nabad ka sheekeeya ama meel soo fadhiista, dee annaga xaggayga horgel buu ka yahay, xabad baana naga dhexaysa. Waad ogid rag Dhulbahanta inuu gowracanay. Adigu haddaba inay ha isku kay dherarin. Inaad nin hartiyaad tahay, xataa Samaroon baa nagaga filnaan weydi. Samaroon baa nagu soo hanjabis. Maxaad kaga duwan tahay markaa? Ha waxba. Marka day qofka wax ku yeeli karaa, wax ku tari kara sidiisa banaanba. Qofku hadduu yahay asalmadoorshe, zero haddii lagu dhufto 100 waa zerogeedii, hal haddii lagu dhufto 100 waa boqolkeedii. Waa asalmadoorshe. Adigu asalmadoorshaa noqon baan ku yidhi, sidii nin rag u laandheeraa baan ku yidhi, rag iska celi baan ku yidhi, yaan la iska kaxaraysan baan ku yidhi. Aniga igu soo kala qabanaysaa nabad baan doonaynaa, misena waxaad leedahay colaad inagamay dhexayn. War ninka ragga waa islaaya ama waa heshiiya. Raggan haddiisan colaad inaga dhexayn, doora utuu gurigaaga tagoo ka daayay ku dhe mataqaanaa calanka iyo waxaan ku buufisan iyo gabadhan baasee nuuraaf xasastan habaarka qabtaa, taa ka daa ku dhe. Isaaq baa kugu ixtiraami waayey taa oo intay tageen dheheen Warsangeli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kan yare Muuse Ismaaciil, ninka Muuse Ismaaciil meesha uu ku arkay Warsangeli saasuu usoo boodboodayaaba halka Dhulbahantaa indhaha hoos u rogto. Markaasaa waa lahayd wili abtigiisaana wili abti waa kee? War naag waliba nin baa maal gashadaa. Abtinimadan waxay ka sheekeynaysa iska daa, halkaa fadhiso, deegaankaa ka tasho. Dhul baa majority laga yahay Sanaag. Sanaag jasiirad maaha, meel ku taalo go'anoo dad gaara ka taliyaan maaha. Waa dhul. Dhulkan markii gobollada laga dhigayay dee jasiirad lagama dhigina, dhul buu ahaa. Nin waliba meel buu ka degaa, meeshada cidi kuma haysato. Annaga inaad nagu soo faranfarlaysoo tiraahdo Dhulbahantow waa khaldantihiin, Isaaq weli abti baynu nahay, war adeer waxaa ka baxa noociisuna. Adigu mid baan ku leeyahay, annaga marna Samaroon ha noo soo qaban oo Ceerigaabo ka waramaana dhihin. Inuu dagaal baa inaga dhexeeyey, dagaalkiina ku adkaysta aanay ahayn soo maaha. Dee inaad waxaan kale awadaan waa munaafaqad. Munaafaqadu ma fiicna. Ceerigaabo ninkii raba inuu nabad ka dhashado oo aan reer ISIS ahayn isagay u taallaa.
Ciddii colaadda ka dhigtay baana nabadeenooda ku xidhan tahay, ama diid ama hayeeli ama ha diidin. Ceerigaabo wiil laba xiniyood ku jiraan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo aan aniga ahayn oo nabad ka dhalin karan inuu jirin, oo wallaahi anaa taa kugu dhaaranaya. Waa kii ka ku dhaca 10 wiil baa u diray, dabgeliyaan dhahaya xilligaan qabsanayana anayga go'daa, laakiin yaan la isku ka xoqin aniga. Nimankiina halka kasoo dhaqdhaqlo aflagaadada wadow, adeer, dhul baa leedihiin, dad baa leedihiin, ama nimanka iska celiya ama la heshiiya, laakiin annagana dhex marinina. Maxaa idinka gal? Deegaanada laydinka qaaday, halkana laydin mariyey, maxaa badda idin geliyey? Tiina u tashada. Ha yaan la iswaaliniyo.
Wey abti, ii dhiib haddaba. Horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cornelow abti, waa ku salaamaya. Horta mar koowaad, horta niyow, hadda waxaad tiri asal bardoorshe tahay niyow. Asal bardoorshe waxaa ah haddii taariikhda haddii dib loo raaco, maalintii Gooja Cadde aad waxa weeye calamada igu soo dhaweynaysay iyo maanta oo TikTok igu faanaysid, horta niyow labadaasi waa kala dheer yihiin. Maalintaana waa niikinaysa, maalintana waa cabaadaysaa. Abti, horta niyow maalintii loo baahnaa ninkii yimi baan ahaa anugu. Maalintaasaan asalmadoorshe noqon lahaa. Horta haddaa dhinaca asalmadoorshaha aan kaala hadlo arrimaha kale ee Ceerigaabo iyo wixii la xiriira, horta niyo Ceerigaabo arrimaheeda, niyo Ceerigaabo hadda 8 bilood baad dibad wareeg ahayd, 8 bilood baa meelaha meereysanaysa. Haddaad nabad iyo colaad u haysid maad geshid? Ilaa 8-daa bilood baanaad daba taagnayd oo lahayd adeerow goormaa soo gelisaa iyo goormaa imaanaysaa, because of waxa ogaatay inaad minority ka tahay baa ogaataa. Arrimahan TikTok baana ini saameeyey. Nolosha saxda ah iyo nolosha dhabtaana TikTok baa u haysataan. Waxbaan dilay, waxbaan sameeyey. No, inaade noloshu saa kuma dhisna. Noloshu waxay ku dhisan tahay fikir iyo qofku waxa weeye inuu leeyahay waxa loo yaqaano hadaf inuu leeyahay. Laakiin waxbaan dilay iyo waxbaan koray inaad adduunyadu kuma dhisna. Hadda ninkan Ciise Riyool 38 magaaluu kaa haysta. Aniga Isaaq, ninka Isaaqa maanta magaalada ii sheeganaya igu oranaya magaalaan ka haya waa kee? Laakiin adiga Ciise hadda 38 magaalo ku tirsan karaa. Dagaalkaaga muxuu sheegayaa inaadeer dagaalka aan magaalana lagu qabsanayn, adigiina magaalo lagaaga qabsanayo, inaad laandheeranimadu xaggee kuu maraysaa marka weeye? Annagu Isaaq ilaa Ciise Muuse aan wada degannahay. Ninka Ciise Muuse maanta Yubbaa igu dhowey, Yubba miyuu iga qabsan karaa? Yubba iyo Hadaaftimaa ugu dhowey, weli miyuu oran karaa Yubbaan kaa qabsamay, Hadaaftimaan kaa qabsaday? Taa beddelkeeda Jiidali buu maanta kaa haystaa oo calanka Somaliland aynu ku arkaynaa maalin walba. Hadday gobolka Sool noqotana tuulooyinka ugu weynaabaa lagaa haystaa. Sidee inaad marka aniga isku kay dhererin kartaa? Kan la isku dherinayo waa aniga wey, anigu adi iskuma kaa dhereriyo. Hiil harti iyo hartin hadday noqoto cid la difaacayna, dee inaad anigu waa kuu hiiliyey. Taariikhdii horena waa kugu hiliyey, tanna waa kugu hiliyey, laakiin adigu iguma sheegan kartinaaya. Marka inaad aaladan TikTok iyo inaad waxa weeye reality-ga, anigu waxaan kaala hadlay waa reality. Anigu iskama qayliyo dee. Qayla adigu iyo buuq iyo meel walba buuq baa la taagantihiin. No, inaadan meesha reality waa lagu wada hadlaya. Ceerigaabo haddaad nabadeeda haysid 8 bilood aniga ima sugteen. Haddaa colaadeeda haysid 8 bilood aniga ima sugteen niyo. That means labada midna ma haysid inaadeer. Asalmadoorshi adigaa marka Ceergaabaa ka tahay inaadeer. Run baa kuu sheegaya. Hadda marka jawaabtu waxa weeye, Ceergaabo wixii aan kugu taliyo, nabad iyo colaad baa ku khasban tahay niyo. Weliba gaar ahaan Naaleeye Axmedka kaa degan meesha iyo Dhulbahantaha meesha degan, inaad anaa nabadooda iyo colaadooda anaa usoo qaadaya. Waa inaadeer waa wax faktisa, berina waa la arkaya haddii la yiraahdo markii Ceergaabo lagu heshiiyo. Hadday dagaal noqotona anaa kugu hogaaminayo oo waxa weeye leader kuu noqonaya. Hadday nabad noqotona inaadeer anaa kugu ku hogaaminaya. Xaqiiqadu taa weeye. Adugu marka waxaa intaa ka baxdid, Isaaq haddaad dagaal ugu baahan tahay iyo Isaaq maanta 30 iyo 30 magaalo kaa haystaa oo Og iyo Qorilugud iyo wax loo yaqaano Caynaba ugu horeysa, maa kula dagaalantid halka? Awood ma u leedahay? Uma lihid inaadeer. Ceergaabaa kusoo cararaysaa oo waxa weeye aad rabtaa inaad share out ku samaysatid. Inaad annaga kaa laadnay, Ceergaabo damba dagaal ka dhacayana ma jirto. Haddaad dagaal u baahantay Isaaq aad rabtay inaad ugu baantidna, inaad tuulooyinkaagii awowhaa ku noolaa oo aad waxa weeye qarniyadii hore ku noolaydeen kasoo qabsaniyow. Ninka Isaaq aniga maanta magaalo ii sheegan kara igu oranaya waraa magaaladaasaan kaa haystaa inaad ma jirto. Laakiin adiga ninka Isaaq wuxuu ku oranaya Qorlugud baan kaa haystaa, maxaa kaga hadli kartaa? Caynabaan kaa haystaa, ma ka hadli kartaa? Oog baan kaa haystaa buu ku oranayaa. Haye, haddana dagaal iyo waxaa rabtaa inaad ku baantid waxaan loo joogin. Inaad laandheeranimadu TikTok ma aha. Laandheeranimadu waa wixii dalkii aa ka tahay niyow. Ninka aan dagaalamin iyo ninka dagaalaman waa ninka deegaankiisana ilaashada, dadka deriska ahna hadday colaad noqotona colaad kula noolaada, hadday nabad noqotona nabad kula noolaada. Laakiin TikTok baan ka faanayaa, deegaankaygiina waa la haystaa, inaad meel iska gasho adduunka ma jirto niyow.
Ceerigaabo, degma Ceerigaabo, hadday colaad noqotona aniga safkayga dambaa ku jirta aniyow, annaga runta kuu sheegayna. Hadday colaad noqotona annagaa safkayga dambe ku jirta aniyow. There is no between in adeer, wax u dhexeeya meeshaa ma jirto. Haddaa qaylinaysid, haddaa mudaharaadaysid, haddaa caalamo gubaysid, inaad aday ku taalla. Hadda Jiidali waa tuulooyinka Ceerigaabo soo hoosgala. Maanta calanka Somaliland baa ka taagan. Ma ka hadli kartaa inaad intaan Ceerigaabo la gaarinba? Gaari baa la qabsaday baa leedahay hadda gaariga inaadeen maalin walba baabuurta meesha way martaa. Annagu wadada baran ee u furan meesha la dhaho Ceerigaabo, annagu maalintaan doonana annagaa qabana, maalintaan doonana annagaa sii deyna. Waxa anagu kama hadalna inaadeer Ceerigaabo magaalo gaari baa la qabsaday. War ninkii xiniyale ee awood haya inaadeer baa inaadeer Ceerigaabona nabadeeda qaadi karaa, furaheedana haya, colaadeedana soo qaadi karaa. Laakiin adiga inaad tuulooyinkaagii, magaalooyinkaagii ee wiilasha Isaaq ee maanta kugu faanayaan maalin walba markaan nin Isaaq isqabano oo igu baanayo, kuwaasaa loo baahan inaad soo qabatid niyo. Aniga halka inaad timaadid oo inaad waxaan jirin aad ka sheekaysid, inaad waa tudho tudho weeye, inaad waxaan loo joogin weeye. Marka niyow, laandheeranimadu hadday tahay inaadeer waxa weeye iska hadalna dee inaad TikTok baa meesha tallaa waa lagu nafisaa. Hadday inaad laandheeradu ti caadiga aynu naqaanay tahayna, inaad magaalooyinkaaga soo xoreysa waa Cornelo ku leeyahay. Ceerigaabo arrinteeda haddaad dib ugu soo noqdo niyo, Ceerigaabo arrinteedu waa socotaa. Hadday colaad iyo nabad noqotona annagana laga warsugayaa. Hartiyaryarow ha la isdejiiniyo meesha tan. Dad baa minority ka, dadna majority bay ka yihiin. Wixii majority meesha waa lagala sheekaysanaya, wixii minority soo maa in adeer waa iyagu warsugayaal bay noqonayaan. Inaadeer warkaa sugaysaa anigu maxaa la yiri maanta? Ma nabad baa la qaat maanta? Ma colaad baa la qaat maanta? Maxaa la yiri? Inigu waxaasaa sugaysaan inaadeer, laakiin kama hadli kartaan degma Ceerigaabo iyo soonaheeda niyo. Haddaa Ceerigaabo ka hadashaan, Jiidali oo Ceerigaabo u jirta 40 kilomitir baad xoreysan lahayd inaadeer.
Soo gaabi, soo gaabi, waxa mayg baad ka dhigtay, soo gaabi hadalka.
De inaadeer intuu hadlayay baanu hadlaynaa ii kaadi isaga maanaa kasoo
Waaye, oo soo dhigtaa malalaya. Ay, kaadi.
Korneylow, hadalkaa ka daba qaadan iska daa nooca sida loo hadallada qaar meesha laga ridaa naqaanaa iska
May filada
Wareed ii kaadi ikoy inaad ii kaadi isagaa soo dhigay.
waa hadashay.
Dhame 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 abti.
Aa marka abti waxa kusoo Ciise waxa kusoo gabgabeynaya dooddu hadday inaad tahay Ceergaabo iyo nabadeeda si caadi ah looga doodo. Hadday inaad qaylo iyo buuq tahayna, dee inaad waa lasla qaylinayaa, baasha toobiga ha lagu soo noqdo. Bilahi tawfiiq.
Waayahay. Qoreedha bal murgala dee. Inaadan murga filada.
Wixii ma celcelis dee baasha waynu kala qaadanaynaa, miyaad noo
May kaadi ku wada jawaabi mayna, bal murgal.
Ku noqon, ku noqon, ku noqon.
Ku noqonaya oo macnaheedu waxaas jawaab ka dhigaysaa wixii waxay naga dhigaysaa wixii
Ku noqone, waxaynu u baahan nahay nabad. Nabadda sidan uu Chelsea uga hadlay ninkaasi taa. Idinku bal wixii ayna ku suura gelaynin sii daaya oo soo bandhig.
Okay, waan sii daynaynaa. War Dhulbahantow, i dhegaysta ilma adeerayaal, waa mahadsantihiin intaad igu sharafteen. Sida caadiga ah waa saraakiishii sida caadiga ahayd. Weli horta hadalku isagoo mida laba lagama dhigo, baalkuna baraasuqwa kuma fiicna. Ninkii aan Carab la odhan jiray, naxariista Allaha ka waraabiyo, iyo Cali Dhuux baa sugabiyey. Markaasuu wuxuu dhahay: "Cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, yaa caqli ninuu ku wayahay ma cuna calafka qaarkiiye." Yaa carruuraha yar maxaan kala hadlaa, caqli baan ahay. Horta baashan iyow nin baa carruura nagu sheegayey iyo in macnaha guruubyo waxna loogu duubo. Haddaba inaan anagu hadalka sida loo meeriyo aan dadka waxu meerin aan u sheegaynaa. Hadalkana sida caadiga gondihiisa gafihiisa lama tago. Hadalka siduu u meersamaya ama hawshiisa u socotay in laga baxo hadalka ma aha. Sida caadiga rag baa hadallada iska daba qaatay oo leh waxaan matalaynaa beeshii Warsangeli ahayd bala ku ciyaadhay. Niyow horta annaga waxaadna dhahaa Dhulbahante, markaanu kasii tagnana waxaana dhahaa SSC. Magacu waa noo shaqeeye, kaarhkuna waa noo shaqeeyey. Ciddoona kaarhku u shaqayn waanu ka cunaa. Ninka waxaa la yidhi ninkaa xoog weyn baa le hortaabuu xanaaqa. Hadda nimankan annaga nagu haysta ee qataatada sheeko qataateeda wada iyo buuqa furaya ee macnaha nabad baanu dhalinaynaa iyo waxba kama tihi Ceerigaabo. War Ceerigaabo gasiiraddaa weeye niyow, cidda gasiiradda ka dhigtana waa annaga. Annaga idinkoo ku nool oo wada degan in adeer dab ku qabannay. Munaafaq nagu sheega, muxaafid nagu sheega, mucaarad nagu sheega, annagaa dab ku qabannay kaana soo saaray. Halkana waad joogtaa maanta, sacbooleydaasaa tahay. Taataasaan idinka leeyahay, hadalka waad ku rafanaysaan. Okay, Ciisow, warka aad ku soo celcelinaysaa ilaa caawa waa dhegaysanayey. Waxaa weeye in adeer waxaad leedahay nabad see lagu dhalin karaa? Nabadda Ceerigaabo taalla in adeer waa inay ka soo xidhmataa meesha la dhaho Shangeed. Cidda xidhaysana waa la yaqaanaa, waa Firdhiye. Taas waa taa. Horta nabaddu halkaasay jirtaa, meel kale ha ka raadin. Hadalkuna yuun kaa xumaan.
Adiguna meel khaldan macnaha shoolad kale ha isku shidin. Nabaddu meel bay taallaa. Dadku waa qof la matalo iyo qof ku daba fayla. Dadka meesha saaran horta waa intaas. Firdhiyaa matala goyn karana wixii yaalla Ceergaabinaar waa taas. Taas waa qodob. Magac ma garanaysaa Dhulbahantana meesha kama jiro, magac Warsangelina kama jiro, mid Majeerteenna kama jiro. Taas waa taa. Waxaa ka jira maamul dho SSC Khaatumo baa gooya, baa dhabqin kara any time. Taasu waa taa. Nin kaa xoog weyn hortaa buu xanaaqaa. Hadalkuna inuu bata ma fiicna, ilmaadeerayaa. Hiidkuna yudin gaadhin, hana xanaaqina, hana buuqina. Meeshana aflagaada ma taallo. Hadalku isagoo midan lama laga waxaa nin hadal badiya ma yar mid yarayna waxba kama tegin. Marka waxaa weeye hadalkay waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu ma jeceli inuu hadalku iska bato isagoo meel uu dhinta helaya. Hadal muudka
Habar Jeclo Ceergaaba deganaana soo qabo.
Muudka gal, muudka gal, sacabooley baa tahay. Muudka gal. Waxaanaad ka sheekeynaysaa caawa waa ku maqlaya, marba muudkaad ka soo boodaysaa. Meelo badanna waa ku arkay adoo waxaa ka shubaya niyow. Marka niyow Shiino Culey unbaan de adiga ku odhan karaayo. Waxaa weeye maalinba meesha malafsi ku jiraada aadaa. Marka waxaa weeye niyow, maamulka SSC Khaatumo baa Ciisow nabadiinu ku jirta inaad nabadu daaqdaan.
Aniga Ha igu mashquulin, aniga ha igu soo mashquulin.
Idhegayso. Orda war adeer hayso carar, war shacab baa tahay, hoos carar, war ceebay tacaal, war dee saraakiil baa hadlaysa, hala aamus.
Adeerka
War maxaa dhacay?
Adaa weli saxamada.
War de meesha waa la isu soo galay.
Qaraanka maada saxamada iyagii ku hadda ina koore iyo maaha.
Muudka gal, muudka muudka gal mid baad ku Muudka gal, muudka gal, muudka muudka gal, muudka gal.
Caruurta wada mukarafadaas
Anigu waxbaan ku goosta, anigu waxbaan ku goostaa. Muudka gal, anaa kaa gubaya taasi. Muudka gal, meesha meeg maa hadda. Maxaa ka dhacay? Sal cale meeg maa hadda inaad muudka gal. Maxaa ku dhacay?
Waxaa naga aamusin.
War muudka gal niyow.
War adeerada ka soo saxanka baandiga garaadkaagii baa maanta u dambeeyey oo lahaa
Muudka gal. Hadal hadal hadalka ma ceebay tacal, ceebay tacal. Anigu garaado ceebay tacal, anigu garaada kama hadlo, anigu garaada iyo salaadiin kama hadlo. War anigu dhaqan baan dhaqan Daarood baan leeyahay.
War ninka xilligiisa ha qaateen. Chelsea xilligaaga Xilligaaga sugu dee.
War muudka gal niyow. War dhaqan, annagu dhaqan baanu leenahay, anu dhaqanka biyihii Daarood baan anu meelaha kama hadleen. Inaad muudka gal, maxaa kugu
Baasha way waalata, caadi way waalata baasha ya laakiin cillad baan arkay inaan le runta ilaahay baa fiican. Cilada wixii cilada caada loo sheegaa. Garxajiska iyo Dhulbahantaa midna ma doodi karo, wallahi wallah. Wixii aan meeg ka ahayn, meeg aynu iscayna, wixii aan ka ahayn ee dood af Soomaali ah, Garxajis iyo Dhulbahanta ha ka sugin. Maalinta aad diyaar u tahay inaad la caytanto, maalinta topic u fura, waxaad tidhahdaa kaalay topic waa caya. Haddiise baashu ay miyir qab tahay, war waxaasi ma dhici kartaa? War waxaasi ma dhacaysaa? War waxaasi ma ha ka yaabin inay caadi uga doodaan. Wallay ka ta arwaalida naga daaya niyow. Iminka ninkaa Warsangeli si caadiyaba wax u sharaxa. Wuxuu yidhi niyow Dhulbahante waxaa jira rag nabadan doonaya oo ninkii magaca lahaa ee idinba aa garateen ay tidhahdeen waa in Cambaashoo kale oo ciidanna uu haystaa ayaa ka mid ah. Annagana beelihii Warsangeliye meesha deganaa waxay isku raaceen inay nabadaa la qaataan nimanka maxaa leeyahay meesha degan. Idinkii halkii la doonayay wixii inaad beenisaan oo aad tidhaahdaan waxaas waa been, dhammaantiin waxaad leedihiin wada sarkaal baan ahay iyo xoog baa shaqeeya. Inaad bal xooggu haba dambeeyaba, haddii kol la leeyahayba dadkii meesha deganaa sidanay wada leeyihiin, idinku maxaa u odhan weydeen dadkii meesha deganaa sidan ma qabaane sidan kale qabaan? What the hell, ma waalantiin ya wareerba waalantiin ya.
Wareedha Ciisow, dee dooda adaa leexiyey nimanka waxbaa la baxsane iyadoo la dooda iyagaa caytamay oo adaa balaayo soo saaray midda kale garcow.
No, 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 inaad hal nin baa doodan kula jiray. Ninkaas waa ninka Chelsea sita, ninka Chelsea sita marna ma caytamin, reerna ma caayin, odayna ma caayin, suldaanna ma caayin. Qodobo caadiya buu sheegay. Wuxuu yidhi niman yahow niman dhinaciina leh oo dhinacyadii kale leh ayaa arrintaa wada buu yidhi.
Kala caytamin
Idinkii manaydan beeninoo wixii lama wada maydaan odhan, manaydaan rumaynoo waa la wadaa maydaan odhan, meeg baa kaga jawaabteen. Dee inaad naga daaya meegan iyo boorsku hariskan iyo waxaan.
Horta Ciisow, reality-ga fiican isu sheego. Annaga waad og tahay qofka talada
Sheekadu ma ninkii xoog leh waxaan aqabaa
May taa maaha, may taa maaha. Eg, anaga taladayda ogto qofkii eg waa la heli karaa rag Dhubaantaayo niman Isaaqa iyo meelaha wax ka sheekeynaya, kuwa Hargeysa ka hadlay, waa macquul. Laakiin anaga dadkaas waxay noo xisaabsan yihiin waad garanaysaa. Talada iyadu meesha taallo waad garanaysaa. Waad
Dadku may ogeyn markii hore inuu jiro nin reer Sanaaga oo in Cabaashoo kale ah oo ciidanna wata, laakiin hadda ninkaas markii hore ma idinku idinla socday mise ciidan muu wadan jirin? Hadduu ciidan samaysta.
Horta ninkaas waa 10 gaari oo nin wato, arag Ursan Geli baanu joogaa, magaalada dho Carmalu joogaa.
Okay, raggan uu wataa soo Dhulbaantoon maaha?
Ma way joogaan haa, dee weligii buu ahaaba, dee marnaba anaga xaggayga ma ahayn, ma garatay?
Waay.
Ninkaasina annaga deegaanadeeda ma jooga, arag Ursan Geli buu joogaa, ile wixiina caddaadaan ma fiicanay. Weligiina saas buu ahaa oo way garanayaan dee reer Ceriga waa in Urbeytaan la dhahayo, magaalo la dhaho Carmu joogaa, Carmale. Ninkan Chelsea wuu ogyahay. Marka nin annaga noo xisaabsan maba aha. Hadduu Isaaq soo raacana, daa walba kuwa hore Dhulbaanta la socday, macnaheedu maaha taas saasay noqdeen. Ninkana waa nin muxuu rag iskaga kaya maqan yihiinoo xaggaa u cararay weeye. Marka abti dee
Marka isagoo asliyan waa dadka Ceerigaaba kasoo jeeda.
Dadka ka soo jeeda weeye, Cerigaabu ka soo jeeda haade, of course.
Ah, laakiin odayaashii lama socdaan oo wax odayaal ah oo arrintaa ka shaqaynaya ma jiraan.
No, nina kuma dhacta annaga, iska daa odayaale, qal shakhsi oo mataqaanaa ku dhaco awooddaa lema jirin baniyo. Taa waa la ogyahay, oday ku dhaca waa kee. Ninka waxay leeyihiin niman gaariyahan nin la dhaho Gar Cabdillaahi, Gar Cabdillaahi mowqifkiisa waa la ogyahay. Caaqiladii kalena Lascaad buu wada joogaan. Marka Chelsea arrintan baa qameer ka keenay.
Chelsea haddaba goormay waxaan dadku ogaanayaan? Adigu aad sheegtay, aad tidhi arrintaasa socota, hoos bay socota.
Inaad horta Ciisow, sorry, meel buuq badanna xoogaa waa marayaa, iga raalli ahaada. Ciisow, in adeer horta xaqiiqada dhabta ah in laga wada hadlo, dadku xaqiiqadu dad bay qayb bay cudur ku noqonaysaa markii waxa saxda ah la sheego. Ina Uurbayta meesha haddaanu awood ku lahayn, Dhulbahanto kale oo awood ku lehina ma jirto. Ciise, waxaad isbarbar dhigtaa nin caqligiisu shaqeeyo oo very active baa tahay. Waxaad isbarbar dhigtaa ninka degan Buuhoodle iyo ninka Ceerigaaba degan oo dhaqaale ku lahaa oo business uga furaa, isku aragti siyaasadeed iyo isku aragti ma ka noqon karaan? Qadiyad dhinacaan iga dhig. Marka qofku uu dantiisa fiirsado oo aragtidiisa uu fiirsado, inaa adeerow meeshaa dagaal wuxuu uga dhici waayey oo sidii Laascaanood maalinba loo dhihi waayey, reer Cabdifaarax baa baabuurtii soo buufsaday. Reer Ciise Faaraxow ini aaway arrintaasu? Ceerigaaba way ka shaqayn weyday. Xaqiiq markaynu ka wada hadalno
Baantaa deegaankaa degan baan raalli ka ahayn.
Dhul bahantaha meeshaa deganay raalli kama ahayn, Warsangelina kama ahayn. Annagu xero colaadeed ma qaadi karray, af cad ku yidhaahdeen. Adeer, marka dhallinyaradu waxay isku baysgaraynaysaa, dhallinyaradu waxay isku bahalki garanaysaa oo laysqabadsiinayaa SSC wax la yidhahdaan qaadanay oo SSC daas qof kasta oo Dhulbahanta hadduu Xamar joogo waa SSC, hadduu Hargeysa joogo Faratoon yahay waa SSC. Inaad arde qabyaaladii ma noqoto dee dowlad ee waxaa dowlad noqda. Waxaan kuu soo qaatay in adeerowday walaalkay ha iga jawaabo. Waxaan kuu soo qaatay nimanka la yidhaha Faqishini maxay ku kala jecel yihiin nimanka Maxamed Abubakar oo tuulada ku dhow degan iyo nimanka Jaamac Siyaad? Inaad arde way isdhex degan yihiin. Ciise, caqliyad baa la rabaa, ma ogtahay? Inay Somaliland bay shalay wada ahaa.
Eeg, anaa kaaga jawaabay damurgal. Horta Chelsea wixii waxaa is leedahay leexleexi Fiqishini baa halka degan. Fiqishini waa niman reer SSC, mowqifkoodana waa la ogyahay. Eeg, maxay qabiil lagama hadlayo. Kuwa dhulba hantaaba makuli waxay la socdaan halkaa oo maaragtay Somaliland la socday oo weliba dee dagaal toos
Qabiil laga hadlay marka maxaa iigu beeninaysaa anigu oo u leedahay inuu Uurbayta waa horgal?
Damaaxay ina Urbeyta xagu joogaa, bal noo sheeg.
Wixii haddii
Ma deegaan Dhulbaantu jooga ninkaasi mise deegaan Warsangeli?
Ka jawaab bal.
Deegaanka Warsangeli maxay tahay dee inaadeer wuxuu joogaa deegaankii uu dhashuu joogaa.
War deegaanka jooga sheeg, magaala No, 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 ha isku qadin ina Urbeyta.
Wuu og yahay ninkaan inaadeer. Warneew, ardaa buu joogaa, ardaa yaale, ardaa buu joogaa, ardaa yaale.
Eg, ardaaba iska eg. Adoo noocaasa oo aan waxba kala garanayn oo aan dhul kala garanayn oo meel u joogaan garanayn baa doonaya inaad dood qaadato inaad abtiga Cali ina Urbeyta magaalada la dhaho Carmalo carre Warsangeli u cararay. Aduu ku dhex jooga, aniga maaha deegaankayga. Aniga qof horgala kuma noolaan karo. Nimankan aad leedahay reer Ceerigaabo weeye, oo reer Ceerigaabo waa nimanka ugu badanaa ku dhimanaya weeye jiidaha kan. 900 oo jiidood baa oo jiidaasa 400 oo kilomitir oo ilaa iyo jid beelaa Ceerigaaba bay fadhiyaan. Ninka ka dagaalamaya Laasacaanood ilaa iyo muxuu isoo qabo Boolli iyo muxuu Boodda Cadde iyo dhulka Baad leedahay Ceerigaabo buu mataqaanaa nabad ka rabaa. Caqliga nooca u shaqeynaya wey. Niyo dhegeyso Chelsea, annagaa isku kay xuqin. Ugaaryahan iyo naaliyahan
Waay, inaga soo gabagabeeye. Ninkan wuxuu sheegay waa gacan uu ku jirto, waynu arki doonaa hadday dhacdo, hadday dhici weydana waa halkeedii.
Ah, ma abtigaadi. Ninkan May wuxuu ku gabanaya ku
Midho meel yaallaa ma jiraan maanta, almuhim, laakiin waa wax soo socda waxaynu ka hadlayno.
Ninkan wuxuu ku gabanaya ku sheegaya. Eg, anu haddaan ku leeyahay rag dhul bahantaa oo Somaliland la socda oo nabad ka sheekanaya ma la helaya? Haa, lama waayo. Niman nabadda diidan ma nihin baday, laakiin nabaddu waxay dhalataa markii wixii la isku dilay laga heshiiyo, soo ma? Dee Somaliland mabda aan isku dilin waa la yaqaanaa. Badaday meeshaa nin weliba dee dhulkiisa ku ekaayo, qadiyadiisa aamino, deegaankiisa aamino, nabad la qaaday, taa waa soo dhaweynaynaa idaan dagaal dhicin. Laakiin haddii la leeyahay Ceerigaabana waa Somaliland, nabadna mataqaana waa la rabaa, dee taas wax macquula maaha. Anaa xaggayga wax gacanta
Xaggiina waxa howlgala colaalba ha noqdabe, waa deegaanka ugu tala gasheen ma jirta mise ma jirto?
May, way jirtaa. Anagu Ceerigaabo
Marka waa dhulmaanto keliya mise labada dhinacba?
May ree SC iyo halka waxay leeyihiin meeshaas waa furin dagaal. Xilliga ay gacantooda kula soo wareegayaan ama ay dagaal ku qaadayaan ama ay nabad kula soo wareegayaan, iyagoo mid u qorshaysan oo gooniya baladaday. Laakiin ninkan Chelsea keliya ha qirto inuu dhaho anuu Warsangeliya nabad la qaadanay, bal inaan ku ixtiraami waayo ha dhaho Warsangeli baan rabnaa.
Waay, waad islaamaya.
Laakiin inuu dhaho
Waa iska gacan ur ku jira wax oo dhanibe. War waad islaamaya.
Ha May ha dhaho, may ninkan Chelsea May Chelsea waxaa ku tiraahdaa nabad.
Ya.
Anugu horta midna waan idinka digayaa dadkiina yidhaahda waa waxa weeyaan Ciro waa loo godoboobay, Ciro godob baa loo
Maalmaha ciidda aniga iyo Mariish waxaan aadi jirnay sawirro waqtiyahan oo kale, oo waxaan aadi jirnay movie ayaan iska soo daawan jirnay. Laakiin maanta keligay ayaa meesha ku ahay. Xanuun badanaa, xanuun badanaa.
Awood meeshan waa laisku awood sheeganayaa, xoog baa laisku sheeganaya. Habargidir berigii xoog baa isku sheegatay 1991, isbaaro walba way dhigatay. Aduu xataa inaad suuro ku noolaatay, suuro adduunka cid ku noolaanaysa ma jirto. Suuro cid ku noolaanaysa. Xaalku wuu adkaaday, baabuurtaa la kala dhacayaa, dadku mooryaan bay isu bedeleen, nin waliba qori buu haystaa, nin waliba wuu hubaysan yahay, nin waliba wuu hubaysan yahay, laakiin khiyaali baa ku nooshay. Annagu Somaliland baa nahay, annagu Puntland baa hubka isku guratay shalayto. Magaalada Garawa maantayto hubkii ugu badnaaba Jimcaala kala baxay, isagoo Danay ka cabsanaya oo iska ilaalinaya Danay. Oo waa dowladda Puntland. Xalal adoo Hargeysa laba xaafadood degan waxaa leedahay anigu reer hebel, mandaqada lagu noolyahay la soco, wacyiga maanta lagu noolyahay la soco. Reebs anaa hadda kule waa mooryaan, hadda anaa kule mooryaan dowlad heshay weeye. Waxaan ka hadlaya wax faktiya, waa mooryaan dowlad heshay. Dhulbaantu way hubaysan yihiin, Warsangeliga qayb baa hubaysan, qaybsana ma hubaysna. Anigu waa u sheegay Warsangeliga, adeer meesha waa la isjiiraya, xoog baa lasu maquuninaya, qaybtaan hubaysna ma qaybta kale waa hubaysaa. Xaasona waxaas way baabi'een. Yaa awood leh baashu maraysaa, yaa wax xukumi kara oo awood leh maraysaa? Ninkan awood lahayn kabaa lagula tumanaya. Adna waa ii qiiroonaysa, waxaa leedahay anoo reer hebel, anoo reer hebel. Sotana ama jecla barooranaysa ba iyadoo awood leh ma ku dayn lahayd caawa? Bal ilaah baan ku dhaarshay, Habar Jeclo awood leh maanta ma ku dayn lahayd? Waa kusoo weerari lahayd sooma? Adoo Habar Yoonis ama Habar Jeclo habara wala khayaali baa ku nooshaa. Maxaan ka hadlayaa? Waa fakti wey, cidna ma caayo, cidna ma cambaaraynayo. Waxaan sheegaya waa wax xaqiiqa weeyaan. Wacyigu wuu xumaaday, dadkuna waxay moodayaan in qabiilkooda caayis. Anu
Mar kasta ka hadla.
Mundaqadu.
Waynu ognahay xaqiiqda wallah meeshii waxa weeyaan.
Mantaqada Dadku waxay kuma mantaqada nin awood la ku noolaan kara.
Ma kula tahay hadday maanta Wallay ka tahay xaqiiqda haddaan
Laakiinse dadka UK
Ay looma baahna meeshan awood mantaqad caqliyan, bal caqliyan u fakar ha.
Wallahi mayn xaqiiqda la isku sheegayo. Habara walba kuwa halkan ka jaasaya, bal waa adiga arkay maanta waa Hargeysa cid kasta iska soo gelisay.
Waa suuroonaya ayaa isgaadhay Marka la garaacay barooranaya
Kama shaqayso wanaag iyo waxan iyo ciyaar ciyaar iyo reer hebel baan waxaas kama shaqayso. Waxaan qof kasta uu ishubeeyey. Samaroon tan iyo samaroon waa runtaa.
Ma keligiisaa ka samayn karaa oo Dhulbaanta la socon?
Haa.
Oo saasaad aaminsan tahay miya?
Isagu maya, isagu nabad ku noolaad ka samayn karaa. Isagu ma adiga ku yahay, isagu gaar buu yahay.
Dee isagu marka isagu isagoo Isaaqa la socduu ka samayn Ceerigaabo nabad ka samayn karaan miya?
Muxuu ka samayn waaya? Inta iyagu degan yihiin bay nabad ka samayn karaan iyo intay degaan.
Oo intay degan yihiin Ceerigaabo ma degana be Warsangeliye.
Miyay ka guureen?
Ceerigaabo dee guryahay ku leeyihiin maahe, Warsangeli dadka deegaanka oo maaha be Ceerigaabo eriyada degan.
Miyay ka guureen?
Dee ma degana Ceerigaabo, waxaa degan Isaaq iyo Dhulbahantaa degan haddii runta la sheegay.
Miyay guureen Ceergaabo? Miyay ka guureen?
Deegaan ahaan may way soo degeen oo dee guryo way dhisteen, laakiinse deegaan ahaan dee sidaynu ognahay Warsangeli iyo Dhulbahantaa meesha iskale. Ma beentayba miyaad igu haysa?
Kaa khaldamin mee su-aasha kaa khaldamin.
Iyagu ma Photoshop ma Photoshop?
Iyagu dee may dee guryahay dhisteen.
Mee UK Haddii su-aasha anaa saxaye, haddii maanta Ceerigaaba ku noqdaan oo nabad ka sameeyaan, berri haddaan soo galo miyay qaxayaan isna?
Dee way qaxayaan haa saasay
Maya, waxaan weydiinayaa undercover, Warsangeligu ma Photoshop ay u degan yihiin Ceergaabo?
Wuu khaldaya waraya kaa khalday su-aasha.
Yaa.
Warsangeligu Ceergaabo soo ma degaan?
Photoshop Haa, Photoshop wey haa, waa adiga sheegayba, waa Photoshop haa, waayo dee riwaayad bay jilayaan. Waxaanay Isaaqa kula hadlayaan waa riwaayad, waxaanay samaynayaan waa riwaayad, waxaan wax suurtoobaya maaha, waa impossible. Iyagu maalintii hore meesha laga qaxay xitaa go'aan kuma lahayn. Hadeertana haddii mar kale laga qaxay, haddii lagu soo noqonayo, ay tank inaanay go'aan ku yeelan karin. Marka dee Isaaqu weli albaabadii khaldanaa iyo waalidii aan hadda markii dhowto ninkii weydiinaya ma miyir qabtaan mise waalintiin tii bay wadaan. Marka nabaddu meeshay ka jirtana ma yaqaanin, colaaddu meeshay
Undercover adigu ayna ka khaldin doode, waxay doonaan ha noqdeen, haddayba ku laabtaan berri haddaan galo soo qixi maayaan misna?
Dee haa, dee saasay noqonaysaa. Dee haa, saasay noqonaysaa. Absolutely.
Maya, undercover wuxuu u haystaa Warsangeliga jifi Dhulbahanta ka mid a. Dhibka jira waa kaas.
Ma jirin hataa ka mida weeye oo laakiinse dhib wada.
Inaadan waa khaldan tahay dee. Warsangeligu waa qabiil adig kula siman.
Dalka ha laga xishoodo. Dalka wareer waa ku salaamayaa.
Colaadna wuu geli karaa. Maya, u kaadi inaadan Maxamed, runta dadka u sheeg.
UK
Niyow nimankaa kuma fogaanayo, ma rabo inaan hadeerto.
Maya, undercover oo inaadan waa khaldan tahay.
Inaadeen
Maya, inaad maya, halkaa ku daa, halkaa ku daa, halkaa ku daa. Ceeb wey waxaas oo kale.
Maya, u kaadi, u kaadi.
Anigu waxaan sheegay Cidaan
Ii daaya bal yaraan hadle.
May, Maxamed waa ku siinaya garaad, u kaada soo gashay. Inaadeer undercover nin weyna waa tahay. Horta Warsangeli qabiil jifi Dhulbahanta ka mid a maaha. Waa reer annaga nala siman oo halkaa degan. Colaadna way geli karaan, nabadna way geli karaan, heshiisna way soo qaadi karaan, colaadna way soo qaadi karaan. Adigu inaad tirahdid maaha.
Marka ma heshiisaan
Ceergaabo ma heshiis bay ka soo qaadi karaan, ma nabad bay taa laftigeeda khalad.
Ceerigaabo ka soo qaadi karaan? Dee su-aashu waa intaaba, waa maya wey.
Way ka soo qaadi karaan. Maxay ka soo qaadi? Waa sooma degaan.
Oo markaa Ceergaabo intay nabad ka dhigaan baa magaaladu caadi noqonaysaa, annaguna aan banaanka taagnaana miya?
Dee adigu saad nabad iyo colaad ku galaysa adiga ku taala, laakiin inaad laba reer kala
Wareedhe, dee doodu halkaaba kuma isaabsaneen
Maya, waa ina maya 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 maya, dhulbaxantu waa inaa mid runta isu sheegaan. Inaadeer Ceergaabo inaad laba reer oo hartiya tihiin waa inaad ogaataa ama iyaguna soo
Laba kelmadood baan ku
Hoos dhigay
May Warsangeli.
Maya maya maya, wareerkaasi waa reer tola halkaa degan Ciday doonaan raaci kara, dowladday dowlad dhisan kara, ii kaadi, dowlad dhisan kara, dowladday doonaan la heshiin kara.
Warsangeli aan loo tuumba raacin.
Tan Ceeri Gaabana heshiis kasta way ka qaadan karaan, laakiin mid baa mastiya: Dhulbahante iyo Isaaq Ceeri Gaabo kuma heshiin karaan Warsangeli oo aan raalli ka ahayn.
Maakhirkeed bay samaysan karaan ma
Ii kaadi, Warsangeli iyo Isaaqna Dhulbahanto aan raalli ka ahayn kuma heshiin karaan, oo sababtoo ah dee halkan badda halkanaaba lasoo fadhfadhiyaaba, halkan magaalada koonaheedii baaba qorya lala soo fadhfadhiyaa.
war meel
Marka heshiis waa la geli karaa, laakiin shaqayn maayo oo meesha wax un la isku ogol yahay baa ka shaqayn karaa. Taas aynu dhahno way geli karaan heshiis, inana waa diidi karnaa inaad reerka. War khadkaaba iga xun baan u malaynayaa.
Waa lagu maqlaa Maxamedow, walaa muuj walaa ku maqlaa horta. Walaa UK waxay gashay, walaa waa yara mashquulshay. Maqal ma jira horta?
War haa haa, maqal waa jira, waa ku maqlaynaa.
Xusbiga Daaroodkii hartiga ay ku matashay gabadha Carab Saalax waa soo dhaweynaynaa.
Kelmadda aan fahmo, nin baa muxuu xusbiga Daaradku hee?
Xusbiga Kablo Laxa ay hartiga ay ku madasho, hartiga ay raahe gabadha Carab Saalax waa soo dhaweynaynaa.
Anaa armaya, xusbigu waa xusbi Soomaaliyeed, xusbigu waa xusbi Soomaaliyeed, cid kastaana waa iska dhex arki kartaa. Reerkii waxaan ku dhahdaa dee xusbigan reer ma laha, nin kasta oo Soomaaliyeed baa xisbi samaysan kara, ciduu doonuu ku dari karaa, ciday isku siyaasad iyo isku qadiyad yihiin buu ku dari karaa. Qof waliba meeshan shakhsiyaddiisa Soomaaliyeed iyo siyaasaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed buu ku soo dhisayaa. Meeshan cidina reer kuma matasho. Nin baa yidhi gabadh cabarsa dadkii baa daatee. Marka qofkii xisbi raba uu xisbi samayso. Inta kan lagu mashquulsan yahay waqtigu idinka dhicin. Intaad kan ka mashquulsan tihiin, ka mudaharaadaysaan, ka qaylinaysaan, waxaan idin xusuusinayaa war waqtigu iyo idinka dhicin. Waa jawaan furan, jaanis qaaliya. Laba xusbi baa hadda lasoo wadaa, labadaba Daarood madax ka yihiin. Ku biira ciddii cuqdad qabtaay, ciddii qabaa'il wadaay ku biira. Kaana ka mid baanu nahay, kana ka mid baanu nahay. Marka jaanisku iyo idin dhaafin.
Waa mashquulay.
Xisbiyada ka faa'iidaysta.
Waniyow xisbiga baa war riwaayadaba xisbiga niyow ee reerkii dhammaa harti maxaa ku matelaya inantaas ku matalaysa miyaa Maxamedow?
Wallaahi maya, deenantani meesha siyaasadeeda ku fadhidaa, mustaqbalkeeda siyaasadeed bay dhisaysaa. Waxaa tiriyaada meesha lagama Inaarmay.
Haye, xisbiga ku jira markaa.